Waxaa la doonayaa marka uu samaynayo saasuu leeyahay inuu camalka Ilaahay dartii u sameeyo, camalka inuu Ilaahay dartii u sameeyo, kaasaa la rabaa. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim baa wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can Nabiy sala Allahu alay wasalam qaal: ina awala naasi, dadka kan ugu horreeya, yuqdaa la xukumayo yowma alqiyaamati calayhi manka qofkiis, qofka ugu horreeyo qiyaamaha la xukumayo, rajulun weeye ustushhida, nin shahiiday weeye oo dagaalka ku dhintay. Nin dagaalka ku dhintay baa la keeni qiyaamaha, lasoo taagaya oo shahiida. Fa utiya bihi, ninkii baa lala imaanayaa, aayahay, ninkii baa la keenayaa. Fa carafahu, Ilaahay baa wuxuu qirsiinayaa nicamahu, nicmooyinkiisii. Fa carafaha, wuu qiraya, wuu garanaya. Wuxuu Ilaahay u sheegayaa nicmadii iyo wixii Ilaahay ugu nicmeeyey ee wanaagga, caafimaadkii iyo quwadii iyo wixii la siiyey yaa Ilaahay qirsiinayaa. Soo kumaana nicmayn nicmadaas? Fa carafaha, wuu qiraya. Qaala, Ilaahay wuxuu leey: famaa camilta fiiha, maxaad ku camalfashay haddaba nicmadii aan kuu nicmeeyey? Maxaad ku camalfashay? Ma igu shukrisay nicmadaas oo shukrigeedii ma gudat? Qaala, wuxuu leeyahay ninkii: qaataltu, Ilaahay oo waan dagaalamay, fiika ay liajlika, adiga dartaa, xata stushitu, ilaa aan shahiiday oo dagaalkii laygu dilay oo aan shahiidoobay. Qaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: kadabta, been baad sheegaysaa, walaakinaka adigu ay qaatalta, waa dagaalantay, lian yuqaala, in lagu yidhaahdo, jarii'un, waa nin geesi ah waay, ninku geesisoona, waa nin shujaac oo geesi ah in lagu yidhaahdo, saasaa u dagaalamaysa. Faqad qiila, waa lagu yidhi, intaa unbaad doonaysaye. Faqad qiila, waa lagu yidhi, maa aradta, waxaad oga jeeday, bijihaadika, in lagu ammaano unbaad rabtay jihaadka, wax kale maadan rabine, waa lagu yidhi wey. Uma amara bihi, Ilaahay wuu amrayaa, fa suxiba, waa la jiidaya, calaa wajhi, wejigiisa, xataa ulqiya fi nnaar, naartaa lagu tuuraya isagoo wejiga dhulka loogu jiiday. Ay wa rajulun weeye kan labaad ee haddana la xukminayo, qiyaamaha dadka loogu xukminayo, tacallama alcilma, cilmigii buu bartay, wa callamahu, dadkii buu sii baray, wa qara'a alqur'aana, qur'aankii buu bartay. Ay waa nin xaafidu qur'aan oo qur'aankii yaqaano. Fa utiya bihi, waa lala imaanaya, facarafahu, Ilaahay wuxuu qirsiinayaa, nicamahu, nicmooyinkiisii, facarafaha, wuu qiraya. Qaala, Ilaahay wuxuu leeyay: famaa camilta fiiha, maxaad ku camalfashay? Shukrigeedii ma la timid intaasoo nicmaho aan ku siiyey? Qaala, wuxuu leeyahay markaas: Ilaahayow, tacallamtu alcilma, cilmigii baan bartay, wa callamtuhu, dadkii baan sii baray, wa qara'tu, waan aqriyo, fiika, liajlika, adiga dartaabaan, alqur'aan, qur'aanka u aqrinayo. Qaala, Ilaahay wuxuu leeyay: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka adigu tacallamta alcilma, cilmiga waad baratay, liyuqaala, in lagu yidhahdo, caalim, ninkan waa nin aqoon lo wax yaqaan. Wa qara'ta alqur'aana, qur'aankii baad akhrisay, liyuqaala, in lagu yidhahdo, huwa qaari'un wey, or ninku xaafidsana, waa nin xaafid oo qur'aanka aad u yaqaano. Faqad qiila, waa lagu yidhi wey, wixii aad rabtay, muraadkii aad lahayd waa lagu yidhi oo waa lagu ammaanay wey. Uma amara bihi, Ilaahay wuu amrayaa, fa suxiba, waa la jiidayaa, calaa wajhi, wejigiisa, xataa ulqiya fi nnaar. Wa rajulun weeye kan saddexaad, wasaca allaahu calayhi, Ilaahay uu u waasiciyey oo uu acdaahu uu siiyey, min asnaafilmaali, maalka noocyaalkiisii, kullihii, dhammaantii, nooc kastoo maal u ahaa baa la siiyey, xoolaa la siiyey, lacag baa la siiyey, wax walbaa la siiyey. Fa utiya bihi, waa lala imaanayaa, fa carafahu, Ilaahay baa qirsiinaya, nicamahu, nicmooyinkiisi buu qirsiinayaa. War soo nicmadaa kumaana nicmayn? Soo maal kuma siinin? Fa carafaha, wuu qiraya. Haa Ilaahayo, waad ii nicmaysay buu leeyay. Qaala, wuxuu leeyahay Ilaahay: maa camilta fiiha, maxaad ku camal fashay nicmadaa aan ku siiyey? Maxaad ku qabatay? Shukrigeedii ma la timid? Qaala, wuxuu leeyahay ninkii taajirka ah ee maalka badnaa: maa taragtu, kama tegin, min sabiilin, waddo, waddadaasoo tuxibu, aad jeceshahay, an yunfaqa fiiha, in wax lagu bixiyo, ilaa anfaqtu fiiha, waan ku bixiyey, laka liajlikaana u bixiyey. Fiiri eenta uu daba dhigay, laka liajlik, adiga dartaa baan u bixiyey, meel kastood raalli ka tahay waan ku bixiyey. Qaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka adigu maalka waad bixisaye, walaakinaka adigu facalta, waa samaysay, liyuqaala, in lagu yidhahdo, huwa jawaad, waa deeqsi, arrinku deeq badana, wax kastoo khayra markii la sheego asaga unbaa madax waa, waxaasaan dhiibayaa buu leeyahay, laakiin Ilahay dartii ma ha lagu ammaano, dadku ha ku yidhahdeen hebel baa wax bixiye un, intaasuu raba. Oo hadda haddii deeqsinimadaas lagugu barto moogta, marka dambe ammaanta unbaa kuwa hergelayso. Haddaad dadka wax u diidda kolay bes lagaa yeeli maayo. Ninkii yidhahda ninkii hebel u tag waxbuu ii diida, laga aqbali maayo. Ya marxaban. Ay nin waxaa jiri jiray, yani waayahay, deeq badnaa zamankii hore oo aad yani dadku u yaqaaneen oo macruuf ku ahaa. Nin baa usoo martiyey habeenkii dambe oo markaasuu shib buu ka yidhi, wuu qadiyey. Markuu habeenkii meesha ku baahday buu subaxii isaga kalahay, uu arkay inuu ninkaan uba soo soconin, asagina naf yahay, yuu isaga tegey. Nin baa ay asagii naftiisii ma yaqaanin ninka, dhegta unbuu ka yaqaanin, laakiin ninkii hebela reerkiisii weeyi. Markaasuu iska soo galay meesha, laakiin ninkii umaba imaaninba, manaba yaqaan. Subaxii markuu kalahay buu intuu la wareegtay horay ormay waddada u istaagay isagii naftiisii. Markaasuu yidhi: bal waran.
Xagee ka timid? Ninkii hebel ahaa baan ka imid, xal la baryo. Hay, hebel baa xaal la timid. Hay, see kuu gala xalay? Xoolo ma kuu qalay? Haa, wuu i wanaajiyey buui, xooluu ii qalay oo waa i dharjiyey. Marka wuu su'aalay, wuxuu yidhi: horta ninka hebel ah oo laguu sheegay xalay aad la bariday waa aniga. Waad ogtahay xalay waad qaday, waxaan ku siiyey ma lehe, maxaad beenta u sheegi? Ninkuu iqadiyey oo saanu yeelay maa dhahdi. Wuxuu yidhi: haddaan idhaahdo ninkii baan xalay la baryo wuu iqadiyey, wax iga yeelaya ma jiro. Ninkaa waa la adaa been sheegaya umbaa la idhihi. Marka maxaan isu lugeynayaa bu yidhi. Kol horey ninkaas u hergeshay wanaagga iyo ammaanta. Marka xoogaha ammaantaas hadday un kuu yani kuu gasho suuqa, waa laga yaabaa yani kol dhow inayna soo noqonin. Dadku waxaa waye saa unbay qaadanayaan. Marka liyuqaala huwa jawaad in lagu yidhaahdo yaad maalka u bixinayso lagugu ammaano. Faqad qiila waa lagu yidhi. Uma amara bihi, ilaahay wuu amrayaa, fasuxiba calaa wajhi, wejigiisa ayaa lagu jiidayaa dhulka. Uma ulqiya fi nnaar, naartaa lagu tuuraya, naartaa lagu tuuraya. Camalka mar haddaan ilahay dartii loo samaynin wax faa'iida uu leeyahay male. Ay saddexdan qof ee hadda yani sinfi unbuu nabigu ka tilmaamay. Dadku saddexdaa sinfi un weeye. Sinfigaas yani loogu horumarinayo dadka la su'aalayo waa kuwa yani wanaagga yani way ugu dhow yihiin dadka lahaa. Nin yani goob muslim iyo gaalo isku dagaalayan ku dhintay oo shahiida, iyo nin yani caalim ahoo yani diinta faafinaya ama qaariul qur'aana, iyo nin yani muslim ahoo hanti lahoo hantidiisa meelaha khayrkaa ku bixinaya, iyo waa meelihii lalahaa yani ilahay agtiisa waxbaa looga helaya. Laakiin mar haddii niyo la waaye, ikhlaas haddii la waaye, camalka waxba matara, eber buu noqonaya, suuradiisu wax tari maysa. Rawaahu Muslim watirmidi wanisaa'i. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: tacawaduu billahi, ilaahay ka magangala, min jubbi alxasan, waadiga jubbulxasan la yidhahdo, jubbulxasan ilaahay ka magangala, murugta waadigiisa. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, wamaa jubbulxasan? Jubbulxasanku muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: waadin waadi weeye oo fii jahannama, jahannamo dhexdeeda ku yaallo. Tatacawadu minhu jahannam, tatacawadu jahannamu, jahannamada inteeda kalaa ka magan gasho, minhu xaggiisa ilahay ka magan gelaysa, kula yawmin, yoomkii la arkaba, mi'ata maratin, 100 goor. Soomaalidu waxay tidhahdaa, ma ogtahay, yani cadaabka ama naaruhu way kala subxaanalaystaan. Yacni waxaa loo jeedaa cadaabka naftiisaaba kala daran, meelba meel buu ka xun yahay, sii kala daran yahay. Marka waadigan jubbi la yidhaahdo jahannamo dhexdiisuu ku yaallaa, naarta inteeda kalaa 100 goor maalinkiiba ilaahay ka magangeli. Haya, ilaahayow ka naga badbaadi oo naarta kale ayada nafteeda waxay hambaynaysaba aan jirin oo waxay taabataba laqaysaa ilahay ka magangelaysa. Ya qaaluu qulnaa waxaan idhi: yaa rasuula Allah, waman yadkhuluhu? Oo waadiga ayaa gelaya? Waaba waadi balaaye u naar un weeyehe, yaaba gelaya kaas naaraha kaleba ay yani ilaahay ka magan gelayaan? Qaala wuxuu yihi nabigu: alquraa'u almuraa'uun. Alquraa'u nimanka xufaadda ee qur-aanka yaqaano, almuraa'uuna haddana istutusaya biacmaalihim, camalkooda isku tutusaya, ilaahay dartii aan u samaynaynin, kuwaasaa lagu guraya. Ay khatar baa meesha kasoo folle. Ay mar haddii yani diinta hadda ilaahay dartii aada u baranin ama qur-aanka ilahay dartii aada u aqrinin, cajaa'ib wey. Ya sawdku wax tari maayo. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama, ayahay qaala rajulun baa wuxuu yidhi. Wa canhu can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, alrajulu ninku yacmalu lcamala, camal buu samaynaya, qofku camal buu samaynaya, fa yusiru, camalkiibuu siraysanayaayo, wuu qarinayaa, dadka wuu ka qarinayaa. Fa idaa udlica calayhi, markii lagu daalacdana, acjabahu daalika, wuu ku farxaya, arrintaa way cajab gelinaysa. Camalka dartu dadku ha kaa sheegeen uma samaynayo, hoostuu ka samaynayaa, wuu qarsanayaa camalkiisa. Marka haddii la ogaado oo lagu ogaadana oo la niyahow cibaadadaasaa samaysay, qaarkaasaa lagugu daalacday la yidhahdana, wuu ku farxi. Arrintaas istutus ma noqonaysaa? Camalkaaga marka hore ilahay dartii a u samaysa oo qarsatay, haddii markii lagugu ammaano xoogaa aad qalbiga ka yar faraxdo, arrintaas ma istutus bay noqoni? Qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: lahu ajraan, ninkaa laba ajir buuba leeyahay. Ajru siri, sirtaa uu siraysay camalka ilaahay dartii uu samaynayey, iyo wa ajrulcalaaniyati, calaaniyadaas oo yani de markii yani lagu dadkii la sheeg sheegayna lagu farxay ama uuba sheego uu yidhi waan sameeyey camalka ilahay dartii baana oola jeedaa. Laba ajir weeye taas, laba ajir weye. Aya marxaban. Tilka caajilu bushra almu'mini, riwaayaadka qaar baa kusoo aroortay. Haddii adiga camalka inta khayr intaad samaysay un lagugu ammaano oo dadkii oo yani un khayrkaas, waa bishaarada qofka mu'minka, caajilu bushra almu'mini waay, ajirkiisii oo loo qaar ka mid ahoo loo soo dedejiyey wey, waa bishaaro. Rawaahuma atirmidiyu, labadaa riwaayo imaam Tirmidi baa wariyey. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey, can Abi Sacdin waxaa laga wariyey, ibna Abi Fadalata, can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: idaa jamaca Allahu, ilahay markuu soo kulmiyo, annaasa dadka, yowma alqiyaamati, qiyaamaha markuu ilaahay dadka isu keeno, liyowmin maalin laa rayba fiihi, wax shaki aanu ku jirin, waa qiyaamaha inuu dhici doono.
Ilaahay hortiisana laysoo istaajin doono wax shaki ah kuma jiro. Naadaa munaadin baa dhawaaqay, qof dhawaaqayaa dhawaaqaya min qibali illaahi tacaala, ilahay xaggiisa. Muxuu leeyahay munaadigaasu? Man kaana ninkii ahaaday ashraka mid shariig yeelay fii camalin camal, camalkoo camilahu uu camal falay lilaahi ilaahay uu samaynayey, ninkii la wadaajiyey axadan axad, falyadlub hawaabahu hawaabkiisa ha ka raadsado min cindi kayrillaahi ilaahay kayrkii agtiisa ha ka raadsado. Ay ninkii qofkii uu u shariig yeelay ee uu ilaahay la wadaajinayey ha ka doonta hawaabkiisa, ilahay waxba uma hayo. Falyadlub hawaabahu min cindi kayr illah, fa ina allaha ilaahay agna shurakaa'i, shurakada midka ugu qanisan weeye can shirki, shirkadu ilaahay ka deeqtooma. Dadka wax laysla wadaajiyey ilahay baa ugu qanisan, waxba ku fali maayo wax laysku leeyahay. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey, wallahu aclam. Ay marka dee shirkigu aad yani aad buu khatar u yahay, inaad iska ilaaliso yaa loo baahan yaha. Ay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin ayuu khudbo akriyey, markaasuu yihi: ayuha annaas ittaquu haada shirka, war shirkiga iska ilaaliya, fa innahu akhfaa min damiimi namli, quraanjada socodkeeda waa ka qarsoon yahay, ya waa ka sii qarsoon yahay. Haddee quraanjo dhulkaas ku soconaysa ma wax shanqaraa laga maqlaya? Maya, wax shanqara ma leh. Saasoo kale kuugu soo dusaya shirkow, shirki khafi aw. Fa qaala rajulun baa wuxuu yidhi: wakayfa nataqiihi wahuwa akhfaa min damiimi namli ya rasuula allah? Hadduuba quraanjo socodkeedaba ka sii qarsoon yahay oo halka yani seen ba isaga ilaalin, maba iska ilaalin karne. Qaala wuxuu nabigu: quuluu dhaha, allaahuma inaa nacuudu bika, ilaahay waxaan kaa magangelaynaa min an nushrika bika shay-an, inaan kuu shariig yeelno shay-an shaygoo naclamhu aan ognahay, waxaan ognahay inaan kuugu shariig yeelno oon kula wadaajinaan ilaahw kaa magangelaynaa. Wanastakfiruka, ilah waxaan kaa qufraan dalbaynaa limaa laa naclamu, waxaana ogeyn, waxaan ognahay ilaahu inaan kuugu shariig yeelnaan kaa magangelnay, waxaana ogeyna waan kaa magangelaynaa, waxaana ogeyna. Mar kastaba inaad badiso taasaa loo baahan yahay wey, ya inaad mar kasta badiso waay. Ay wanastakfiruka limaa laa naclamu, waxaana ogeyn ilah waan kaa qufraan dalbayna. Imaam Axmed iyo Dabaraani baa xadiidkaa wariyey wey. Marka mar kastaba inaad iska ilaaliso kaasaa la rabaa. Shirkigu hadee ma aha inaad ilaahay kayrkii caabuddo oo keliya un maaha, waxyaalaha qalbigaaga ku soo dhacaya iyo ilaahay kayrkii inay qalbigaaga ku weyn tahay iyo waxaasoo dhan baa la rabaa inaad iska ilaaliso waay. Adduunyada iyo awlaadda iyo waxaasoo dhan iyo qalbigaaga inay ku weynaanin waay. Markaad cibaadada gasho waa inay waxaas qalbigaaga ayna ku weynayn waay. Kitaabu lcilmi, hada kitaabu lcilmi, cilmigii buu kitaab yahay. Wa fiihi halaathatu abwaabin wa khaatima, saddex baab iyo khaatimo ayuu ka kooban yahay ay kitaabkanu. Albaabu alawal, baabka u horreeya, fii fadli lcilmi, cilmiga fadligiisa iyo walculamaa, culummada fadligeeda ayuu ka hadlayaa baabka u horreeya. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: inamaa yaksha allah, ilaahay waxaa ka baqo min cibaadihi addoomihiisa xaaluu ka mid yahay alculamaau, culummada unbaa ilahay ka cabsato. Yacni cabsida dhabta ahee kaamilka ah waxaa un ka cabsato un culummada unbaa ilahay ka baqda. Yani aye inamaa yaksha allah min cibaadihi alculamaa. Alkhashya hiya alkhawf wannadaru bicayni alijlaal, inaad ilaahay ka baqdo weeye ood ilaahay ku aragto ama ku fiiriso caynulijlaal, weynayn caynteeda, inaad ilaahay weynayso oo mar kastaba inuu ku daalacanayo aada ogaato. Inamaa yaksha allaha min cibaadihi alculamaa, alculamaau la yidhaha la godo wey, lafduljalaalahana la kor dhabo, aakhirada mashhuurada saas weye. Qira'a shaadaa laakiin waxay ku soo arortay inamaa yaksha allaahu min cibaadihi alculamaaa, waa qira shaadaa wey. Oo markaa macnaheedu wuxuu noqonayaa ilaahay wuxuu weyneeyaa oo tacdiimiyaa waayo addoomihiisa xaggooda culummada unbuu ilahay weyney. Waa culummada caamiliinta oo cilmigooda ku camalfalayo ilahay agtiisa way ku wen yihiin, ilaahayna wuu ixtiraamayaa oo wuu weyneeyaa, wuu weyneeya. Khashyatu ijlaal baa loo jeeda markaas, ilahay baa weyneynayo. Walaa fakra acdama min hada buu yihi sheekhu. Dadka culammada ahee cilmigooda ku camalfalayo wax faan ahoo u dhiman ma jira, dee aayaddan ilahay buu ku ammaalay. Mar hadduu ilaahayba yani uu weyneynayo oo uu ixtiraamayo oo yani xushmad loo hayo, la ixtiraamayo. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Istifhaamta waa inkaari. Miyay eg yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwaan wax garanayn? Maya wey, ma sinno. Laa yastawi caalimun wa jaahil. Nin caalimahoo aqoon leh oo xalaashiiyo xaaraamta kala garanayo, waxa fiican iyo waxa kale kala og, iyo qof jaahilo waxba aan garanayn, mugdi ku jiro, ma sinna dee. Fa baynahumaa farqun cadiim, farqi weyn baa u dhexeey. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wa tilka alamhaal, wa tilka taas alamhaalu mihaal weeye, waa mahmahyaalo, nadribuhaa aayahay linnaas, dadkaanu u yeelaynaa buu ilahay ley, waxaan u caddaynaynaa dadka. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Ilahay wuxuu ka soo qasay suura, yacni suurada waxaa looga soo qasay waa suuratu Qasas, yacni Nabi Muuse qisadiisi iyo Fircoon nink man Qaaruun ninkii la dhihi jiray wuxuu ku dambeeyey iyo yaa qisada suuraddu ka soo sheekaysay. Markaasaa Ilaahay leeyahy: watilka alamhaalu nadribuhaa linnaas. Taas waa amhaal iyo mahmah linnaas, nadribuhaa linnaas, dadkaan u caddaynaynaa buu Ilahay leey, bal inay wax fahmaan, yacni dhibaatadaasoo kale ay dadka hore ku halaagsameen inay ka leexdaan waan u caddaynaynaa. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Laakiin kuwa wax yaqaana unbaa fahmaya, kuwa kale ma fahmaya, caalimiinta unbaa fahmaysa. Maa yafhamuhaa biidraakin camiiq, fahmid oo xeel dheer waxa ma fahmayo ilaa ahlulcilmi wey, oo fa yafhamuunaha, iyagu way fahmayaan. Marxaba. Muraadka aayadda looga jeedana sidaa weeye, macnaheeda iyo qisadaas dhabnimadeeda waxa uu fahmaya waa dadka ahlulcilmigaa wey. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: shahida allaahu annahu laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey oo qur-aankaba ku sheegay mid kale oo la caabuday inuusan jirin asaga mooyaane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way qireen, wa ululcilmi, ululcilmigiina way qireen. Ay oo hadda ululcilmigii baa martabadii saddexaad bay noqdeen. Fiiri, malaa'igtii baa lagu xijiyey, martabadii saddexaad bay noqdeen. Fabada'a tacaala binafsihi buu Ilaahay ka bilaabay, wasanaa bimalaa'ikatihi buu ku labeeyey, wasallasa biululcilmi, ululcilmigaa lagu saddexeeyey, darajadii saddexaad bay noqdeen dadka ululcilmigaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Awrasna alkitaab, cilmu lkitaab, kitaabka cilmigiisii waxaanu siinay baa Ilaahay leeyahay, aqoontiisii iyo garashadiisii iyo camalfalkiisii, aladiina istafaynaa, kuwa aan dooranay oo min cibaadina, addoommaheenna ka mid ah. Ululcilmiga fiiri, dadka ululcilmiga ah kitaabka la siiyey wey. Ay oo mu'miniintu waa mukhtaariin, kuwa la doortay oo gaaladaa Ilaahay ka doortay. Dadka ahlu iimaanka waa la doortay, gaaladaa laga doortay. Kuwii mu'miniinta iimaanka la siiyeyna ululcilmigii baa laga doortay. Oo fahum ayagu mukhtaaruuna min alkhiyaar, kuwa la doortay baa laga sii doortay ululcilmigu. Dadka ahlucilmiga ah ay laba goor baa la doortay wey. Marxaba. Marka cilmigu xoogaa sheekhu meeshan wuxuu yani ku faahfaahinaya ama kusoo qaaday cilmiga. Waalcilmu cilmaani buu yidhi sheekhu, cilmigu laba cilmi wey, cilmu daahir wa cilmu lbaatin. Fa cilmu daahiri, cilmiga cilmu daahirka la yidhaha, maa yalzimu lmukalafa macrifatu, qofka mukalafkaa wixii macrifadiisa iyo barashadiisu ku waajibtay baa cilmu daahir la yidhaha, fi lcibaadaat iyo walmucaamalaat, wixii cibaadadu ku ansaxaysay oo yani mucaamalaadka yani iyo mucaamalaadka dadka uu la mucaamaloonayo wixii ay ku ansaxaysay barashadeedu waa cilmu daahir. Cilmigaasaana ugu horreeya, marka u horreya wax kugu waajibo, adiga oon baraninna waxba kale kaa ansixi maayaan, wax kalaa suuroobaya, cilmi baatin baan gelayaa ama wax kaleetaan aqaanaa, adoon cilmi daahirkiiba jaahil ka ah, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Haddii uun xoogaa yar ay kuu birbirqaanna waxaagu wax meel gaaraya ma mara cilmigaa isku ilaalisaba haddaadan waa soo sibirxoonaysa, waxba ma tarayso. Qofku waa inuu barto cilmi daahirka, waa inuu barto waxa cibaadadiisu ku ansaxaysay, mucaamalaad ku ansaxaya waa inuu barto. Wa midaaruhu, cilmigaas asaga ana, cala tafsiiri walxadiidi walfiqi. Saddexdaas fanni baa laga bartaa cilmu daahirka. Cilmu shareeca la yidhaha, waa cilmu daahirka weeye, waa tafsiirka iyo xadiidka iyo fiqiga, saddexdaa wey, saddexdaa cilmi weeye. Wa cilmu lbaatini nawcaani, cilmu mucaamalatin iyo wa cilmu mukaashafa. Cilmu baatinkuna waa labadaa qaybood, cilmu mucaamalo ya iyo cilmu mukaashafo. Kaas waa kashfi Ilaahay ku siinayo mawhuuba, waa dambeeya. Cilmu mucaamalaha soo horeeyo, oo cilmu mucaamaluhu muxuu noqonayaa? Ya isagaaba noo caddayn doona wad waayahay wixii kugu waajibayey inaad yani aad la imaato yaa cilmu mucaamala waaye noqonayo. Ko fa cilmulmucaamalati fardu caynin weeye aylan, sida cilmu daahirka ama cilmu shareecuhu uu waajib u yahay, cilmu mucaamaluhuna waa waajib inaad barato. Lianna almucrida canhu, cilmulmucaamalaha ninka ka jeestay, haalikun wuxuu ku halaagsamayaa bisadwati maliki lmuluuki fi laakhira. Ya sadwatu maliki lmuluuk waa Ilaahay, yacni hadhow waa la qabanayaa aakhare, ninkaas wuu ku khasaaraya cilmu mucaamalaha ninkii ka jeestay, waa cilmu nafta wey. Kamaa ana almucrida ninkii ka jeestay can cilmi daahir, cilmigan daahirkaa ma raba ninkii yidhahda, haalikun bisayfi shareecati fi dunya, shareecadaaba ninkaas yani seeftay marinaysa w. Haddii qofku hadduu cilmi daahirkan ka leexdo oo wax la arko xumaan aan samaynaya u yidhahda, sharcigaa qabanayo, aba la dilaya soo ma kaas horaa laga qabanaya w. Waayahay, kan kaleetana aakharuuna badbaadayni w. Muxuu yahay marka cilmu mucaamaluhu? Wa cilmulmucaamalati huwa nadaru fi tahdiibi nafsi, nafta saad ku saafi yeeli lahayd waa inaad fiiriso. Wa tasfiyati alqalbi, qalbiga waa inaad dahirto, min alawsaafi damiimati, sifaatka xunxunkaa, ka riyaa'i sutuski Waalcujbi, isla weyninkii, waalkibri, kibirkii, wadamaci, damaci, dadka wixiisa unaa saa u dhowrto, waalfakri, faankii, waxubulculuwi, waxaad jeceshahay un inaad yani madax ahaato ama kor lagu qaado, washuhrati fi nnaasi, dadka dhexdooda inaad mashhuur ku noqoto, hebel lagu yidhahdo baad jecesha, iyo wa tajmiilihimaa, qalbigii iyo naftiba waa inaad ku qurxiso bilakhlaaqi almuxamadiyati, akhlaaqdii iyo dabeecooyinkii nabiga loo nisbeeyey sala allahu calayhi wasalam, kalikhlaas, camalka ilahay dartii loo sameey, wa sabri, sabarki, wa shukri, wa tawaaduc, waalqanaacati, qanaacada, wax yara ilahay ku siiyood ku qanacdo, waalwaraci, wazuhdi, watawakuli cala Allahi tacala, ilahay oo tala saara. Walaa yanaalu linsaanu, insaanku ma gaarayo martabata alcilmi alxaqiiqiyati, cilmiga iyo aqoonta xaqiiqada ah martabadeeda ma gaarayo ilaa bilcamali bihimaa, labadan inuu ku camal falo mooga. Yah, cilmu Daahir oo ah cilmu shareecihi oo tafsiirka iyo xadiidka iyo fiqiga oo la barta ku taagan, iyo cilmu mucaamalo, nafta oo dahirto, awsaafta xunxunka aad ka dahirto, sifaadka wan wanaagsanna aad ku sifayso. Labadaas weeye cilmu Daahir iyo cilmu mucaamala. Labadan inuu ku camal falo ma ogiye xaqiiqatulcilmi ma gaarayo ninku. Fa cilmun, cilmi oo bilaa camalina, wasiilatun bilaa qaaya. Haddaad cilmigii barato laakiin aada ilaahay ugu dhowaanayn, ya wax walba waa daadisay, waa taqaanaa un waaye. Haddii lagula hadlo aayad iyo xadiis un baa saa usoo tuuri, wax kusoo agmari kara male. Wax kastoo xunna lugta kula jira, wuu labanaya qofkii. Cilmigii wuu haystaa laakiin camal ma leh. Wasiilatun bilaa qaaya, wasiiladii buu haystaa kii wax lagu gaarayey, laakiin qaayadii iyo maqsadkii baa ka maqan, waa camalkii. Cilmiga maxaa wax loo barta? Maxaa loo bartaa? In lagu camal falo un bas, soo ma? Wa caksuhu, cagsigiisuna waa maxa? Camalun bilaa cilmin wey. Camalun bilaa cilmin, waad dadaalaysaa oo habeen iyo maalinba waad ordaysaa oo camalkii baad ku dadaalaysaa, laakiin aqoon ma lihid. Jinaayatun, taas waaba jareexo waay. Maxaa yeele dembi unbaad lugta kula jirtaa. Maxaa yeele ilaahay u dhowow baa is leedahay, mar kastana shareecada waa jebinaysaa. Qof jaahila muxuu hagaajinay? Ya waduljahli kayfa yuslixi buu yidhi Imaam Shaafici. Qof jaahila muxuu hagaajini? Wax ma hagaajinay kaas. Wuxuu halleeye ma ogiye wax ma hagaajinayo qof jaahil, wuxuu hagaajinaya male. Waduljahli kayfa yuslix. Fa idaa camila bihimaa, marka labada markuu ku camal falo, cilmu shareecihii buu ku camal falay, cilmu mucaamalo oo cilmu nafsi ana wuu ku camal falay, warasahu llahu, ilaahay baa dhaxashiinayo cilma maa lam yaclam, wuxuusa baranin baa aqoonteeda loo furaya. Ya markii qofkii istiqaamo toosa laga helo, cilmigana intii yare uu bartay si fiican ugu camal falo, cilmi uusan baranin ee uuna kitaab ka fiirin ama Sheekh uusan ka dhegaysanin baa ilaahay u furay. Waa cilmiga mawhuubka la yidhaahay. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: wattaquu llaha wa yucallimukum Allah. Ilaahay ka baqa, wuu idin baraya. Ilahay aqoon baa la idin siinaya ada meel aad ka soo akhrisatay aan la garanayn. Ninkii waa kana isagoo iska burqanaya un baa la arkaya. Xakuu ka keenay waxaan? Ilaahay baa siiyadee. Ay culumta ilahay agtiisay taallaa, ilaahay baa agtiisa. Ilaahayga cilmiga hayay ayuu ka cabsaday, markuu si fiican u adeecay ayaa la siiyadee, waa lagu tafadulay. Wa huwa cilmu lmukaashafati wey, alladii kaasoo huwa nuurun yaqdifuhu Allah, waa nuur ilaahay uu ku tuurayo fii qalbi man yashaa, ninkuu doono qalbigiisuu ku tuuraya, oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid nin ehel u noqday un oo wanaagsanaaday. Fataxsulu lahu lmacrifatu billahi tacaala, ilaahay inuu gartaa yani u xasilayso. Wa tankashifu lahu lumuuru, umuur baa u faymi. Fa yaraahaa, wuu arkay, calaa maa hiya calayhi, say tahay buu ku arkay. Waxaasi waxaas waa saas, waxaasi waxaa saasay noqonaysaa unbuu ley, kaashfaa laga qaadaya, waxunbuu sheegaya, wuxuu sheegayna waa lasoo dul istaagaya. Fafham, faham buu ku leeyahay sheekhu, wasallim, nabadgeli buu yihi, taslam, waad nabadgelaysaa. Cilmigaas inuu jiro cilmu mukaashaafaha, nabadgeli, waad nabadgeli adiguna. Qaala bacdulcaarifiina, waxay yidhaahdeen: man lam yakun lahu nasiibun min hada alcilmi, cilmigan cilmi mukaashafaha liya ninkaan nasiibba ku lahayn, yukhshaa caleyhi, waxaaba looga cabsadaa min suui lkhaatimati. Ay suui lkhaatima inuu ku dhinta. Maxaa yeele qofka hadduuna naftiisaba cilmu mucaamalahaba uuna garanaynin, naftiisa wuxuu ku dahiri lahaa oo yani awsaafta xununkaa kaga dahiri lahaa, akhlaaqda wanaagsanna ugu sifayn lahaa, hadduuna garanaynin, muxuu sheegi? Cilmigiisa kale xataa wuxuu noqonaya cilmi xun buu noqonaya, ilaahay oogama baqayo, ay tusus iyo waxay looga noqonay. Wa aqalu shayin fiihi, cilmigaana inta ugu yar oo laga helana waxa weye atasdiiqu bihi, inaad rumayso inuu jiro, wa tasliimuhu liehli, dadkiisa inaad u nabadgeliso, dad yaqaanaa jiro inaad tidhaahdo u nabadgeliso. Famaa kullu majhuulin yunkar buu yidhi, wamaa kullu macluumin yuqaal buu yidhi sheekhu. Ay famaa kullu majhuulin yunkar, wax alla waxaan la aqooninba in la inkira maaha. Wixii adigu aad aqoonin inaad tidhahda ma jirto waa khalad. Wax anugu ma garanaya dheh, laakiin wixii anigu markaa aanaba aqoonin inaad tidhahda ma jirto. Ya famaa kullu majhuulin yunkar, wax alla wixii laga jaahil yahaaba in la inkira maaha, lama inkiri karo.
Wamaa kullu macluumin yuqaal, wixii la yaqaano o dhanna laguma hadlo. Ya wixii aad garanayso o dhan miyaa lagu qowlaa? Maya. Cilmigan weliba waxaa qofka uu ehelka ah waxaa la rabaa waxyaalo yani buu yaa la siinayaa. Marka inuu hadhadlo xataa lama rabo, sirta Ilahay inuu faydo lama rabo, inuu asturnaadaa la rabaa. Hadduu laakiin meel la arkaba ku sheeg sheegay inta xoogaa la siiyo, way ka halaabaysaa asaga naftiisa, way ka halaabaysa. Wamaa kullu macluumin yuqaal. Faqad qaala nabiyu sal alla alay wasalam: alcilmu cilmaan, cilmun fi lqalbi fadaaka alcilmu naafic. Cilmi waa cilmiga qalbiga degaya ee qalbiga dahiraya ee wanaajinayo, waa cilmiga naafica. Wa cilmun cala allisaani, midna waa carabka un dhow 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 un wey, carabka unbuu qofku ka sheegaya, wax walba carabkaanu ka daldalaya, hoosna uma dhaafsano. Fadaaka xujatullahi cala ibni aadam, kaa waa xujo Ilaahay, qofkaas isaga ku hadlaya unbay xujo ku noqonaysaa qiyaamaha. Wax faa'iido kale uu leeyahay ma jiro waay. Kaado can Mucaawiyata waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu nabigu: man yurid illaahu bihi khayran, khayr ninkuu Ilaahay la doono, yufaqihu fi diin, diinkuu Ilaahay fahamsiiya. Ninkii Ilaahay khayr la doono diinkaa la fahamsiiya, khayr weyn ninkii Ilaahay la doono waay. Wa inamaa ana qaasimun, anigu waan qaybinayaa buy nabigu, anigu qaasim baan ahay. Oo nabiga kunyadiisu xaqiiquuba hadda ku yahay Abulqaasim, soo nabiga lama yidhaahdo. Kunyadan hadda loogu kunyoonaya xaqiiquuba ku yahayoo culuumtii iyo waxyigii Ilaahay xaggiisa ka imaanaysay buu baynana dadka u qaybinaya, ruux la arka wuu gaarsiinaya. Marka anigu waan qaybiyaa oo dadka qof la arka waan gaarsiinaya, qaybtii waan gaarsiinaya. Wallahu yucdi, Ilaahay baa laakiin bixiyo wa. Oo ninkaana aayadda wuu u sheegayaa. Marka qof la arkaba qadar baa Ilahay ka fahamsiinaya, ninkan wax yar buu ka fahmaya, ninkan wax badan buu ka fahmaya. Ilaahay baa mucdi ade. Walan tazaala, ka zuuli maysa, haadihi lummatu qaa'imatan calaa amrillahi, amarka Ilahay inay ku taagan tahay, laa yaduruhu man khaalafahum xataa yaatiya amrullah, amarka Ilahay ilaa uu yimaado, waa qiyaamaha. Rawahu lhamsa, rawahu larbaca. Can Abi Waaqid waxaa laga wariyey Allaysiy ana rasul lah sal lay slam baynamaa waqti huwa nabigu jaalisun uu fadhiyay fi lmasjid, nabiga asagoo masaajidka dhex fadhiyo, wannaasu macahu, dadkiina ay gaararkiisa fadhiyaan, id aqbala waxaa soo qaabilay nabiga alaaatu nafarin, saddex qof baa soo qaabilay. Fa aqbala isnaani, laba way soo qaabileen ilaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, wadahaba waaxidun, midna waa iska tegey. Nabigoo xilqo u fadhiyaa saddex qof ku soo baxdayoo laba xilqadii bay ku soo leexdeen, midna waa iska tegey. Qaala wuxuu yidhi Abuwaaqid ninkaa la yidhaahdo, fa waqafaa, way istaageen, calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, nabigay dul istaageen. Fa ama axaduhumaa midkood fa ra'aa, wuxuu arkay, furjatan, meel bannaan, xilqadii la fadhiyey buu meel bannaan ka helay. Fa ra'aa, wuu arkay, furjatan, meel bannaan buu filxilqati, xilqadii ka helay. Fa jalasa fiiha, wuu fadhiistay oo safkii buu galay. Wa ama alaakharu, midkii kale, fa jalasa khalfahum, gadaashooda uu iska fadhiistay. Meel bannaan markuu waaye, meelna loo banayn waaye, dadka inuu iga durka yidhahdana wuu ka xishooday, markaasuu gadaashooda iska fadhiistay. Wa ama haalisu, kii saddexaad, fa adbara, wuu dubur jeediyey, daahiban xaal mid tegay, waa iska dhaqaaqay wey. Falamaa faraqa rasuulu llahi sala allahu alay waslm, nabigu markuu ka faaruqay ay sheekadiisii iyo xadiidkiisii, qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, ma idinka warrama, can inafari halaathati, saddexdii qof xukunkoodii ma idinkaga warrama? Ama axaduhum midkood fa aawaa ila Allahi, Ilaahay buu u dumay, waa midka xilqada soo galay, fa aawaahu llahu, ilaahayna waa soo dumay raxmadiisii buu ku. Wa ama alaakharu, midkii kale, fastaxyaa, wuu xishooday, waa midka dadka daba fadhiistay oo dadka inuu iga durka yidhaahdo ayuu ka xishooday. Fastaxya allaahu minhu, ilaahayna waa iska cafiyey oo ma uuna ciqaabin oo wuu u naxariistay wey. Fastaxya allahu minhu, baabu mushaakala la yidhaha, wuu xishooday oo Ilaahayna wuu u naxariistay wey. Fastaxya allaahu minhu ay bitarki ciqaabihi, bal caamalahu bilutfihi wa ixsaanihi buu ilahay kuma camal falay wey. Wa ama alaakharu, kii saddexaad, faacrada, wuu jeestay, raxmadda Ilaahay buu ka jeestay, faacrada allahu canhu, ilahayna waa isaga jeestay. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey ilaa Abaa Daawuud. Meel khayr lagu haya ha dhaafi ma yidhahdaan. Marka waa lama dhaafo khayrka, haddaad khayr aragto ku soo leexawn, ha gudbin. Can Abi Hurayrata can nabiy sal alay waslam qaal: man nafasa, ninkii ka fayda, can mu'minin kurbatan oo min kurabi dunyaa, adduunyada kurbooyinkeeda ka mid ah, nafasa allahu, ilaahay baa ka fayda, canhu xaggiisa, kurbatan, kurba oo min kurabi yowmi alqiyaama. Waman yasara calaa mucsirin, qof mucsir oon waxba haysan ninkii u fududeeyo, yasara allahu calayhi fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba ilahay baa u fududaynay. Wixii uu dayntii uu qabay ama wixii uu qaaday baa ku adag, ma bixin karo, markaasaad u fududaysay, waa iska cafisay, ama qaar baad ka riday, waayahay, ama markaad hesha keen baa tidhi, intaba way noqotaa fudaydkee. Haddaadba u fududaysa, ilahay baa adduun iyo aakhiraba kuu fududaynay. Waman satara musliman, qof muslima ninkii asturo oo ceebtiisa qariya, satarahu llah, ilaahay baa asturaya fi dunya walaakhira. Wallahu ilaahay fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisu ahanaya, maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, addoonku intuu walaalkiisa muslimkaa u kaalmaynaya ilahay unbaa u kaalmaynaya. Waman salaka dariiqan, wadda ninkii qaado, yaltamisu bihi fiihi cilman, cilmi uu ku doonayo, sahala allahu, ilahay baa u sahlay, lahu manka dariiqan ila aljanna, wadda uu jannada ku gala unbaa loo sahlaya. Wama ijtamaca qowmun, qowm ma kulmaan, fii beytin, guri oo min buyuutillahi, ilahay guryihiisa ka mida, masaajida wey, yatluuna kitaaballahi, ilahay kitaabkiisa ayagoo akrinaya, wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdooday isu dhegaysanayaan oo isu akrinayaan, ilaa nazalat calayhim sakiina, sakiina ayaa ku soo degayso, wa qashiyadhum raxmatu, naxariista ilahay baa daboolaysa, waxafadhum almalaa'ika, malaa'igtaa xilqaynaysa, saasay u xilqaynaysaa malaa'igtu.
Malaa'ig waxaa jirta sidaa u wareegayso, ina lilaahi malaa'ikatan, waayahay, sayaariina fi turuq, saa u wareegaya ya hayra kutaabilcamali, kuwa camalka qor aan ahayn. Maxay daydayeen? Xilaqu dikri bay daydayaan, meel Ilahay lagu xusaayo. Markay isu yimaadaan, markay helaan way xilqaynayaan, saasay isu wareejinayaan. Wadakarahum Allahu, Ilaahay baa xusaya, fii man cindahu, dadka agtiisa ilahay fi lmala'i laclaawa. Cindahu waxaa looga jeedaa waa cindiyatu makaana weeye, dadka Ilaahay agtiisa sharafta kule buu Ilaahay ku xusaya, waa malaa'igti. Waxaa le bal addoommahayga wa wanaagsan eega buu Ilahay leey ee xusaaya, xiskayga u fadhiyo. Waman bata'a bihi camaluhu, camalkiisu ninkuu dibdhigo, camalkiisaa dibdhigay, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisu ma dedeji, horay uma dhiga ya waaye. Camalkaaguba hadduu ku dibrido, adigu aada camal samaysanin, waayahay, lam yusric bihi nasabuhu, ay lam yanfachu nasabuhu shariif, nasabkiisa wanaagsan waxba ka anfici maayo hadhow qiyaamaha wey. Ilahay wuxuu ley faidaa nufiqa fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Mar haddii buunka la afuufo nasab ma jira wey. War adigu horta qoladeed ahayd iyo ina hebel ina ayaad ahayd lagu dhihi maayo. War maxaad wadataa? Iimaan iyo camal saalixa ma wadataa mise labadaa un baa lagu weydiin? Haya, ha isku hadlaynin. Waayo nasab wanaagsan iyo ilma adeer iyo tol, yani tol laandheer ood ka dhalatay waxba kuu tari mayse, ha isku hadlaynin. Adduunyada unbay meel xun kugu ridayaan, hadhow ku anfici maayaan qiyamada, waa kaa kala tegaya. Rawaahu Muslim baa wariyey wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Can Abi Darda waxaa laga wariyey qaala wuxu uhi samictu rasuula Allahi sal alay slam yaquul man salaka dariiqan, dariiq ninkii qaado, yabtaqii bihi cilman uu ku doonayo, sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna, dariiquu jannada ku galaa Ilahay u sahlaya. Wa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, la tadlacu way dejinaysaa, ajnixataha garbaheeda yahay, litaalib alcilmi bay u dejinaysaa, ridaa'an liajli ridaa'in, rilo darteed ay raalli ka tahay bay malaa'igtu waxay u dejinayan ninka daalibcilmiga ee garbaha saa ugu dejinaysa. Wax malaa'ig garbaheed ku socda waxaa ka jira daalibcilmiga wey, waa derajo aan la heli karin ninka yani cilmiga baranayo. Wa ina alcaalima, ninka caalimkee wax yaqaano, layastakfiru lahu, waxaa u qufraan dalbayo, man fi samaawaati waman fi lard, samaawaadka waxay dhexdooda haya, ardada waxay dhexdooda ku jiro, xata alxiitaanu fi lmaa, kalluunka biyaha ku jiro. Wa fadlulcaalimi, ninka caalimka ah, cala alcaabidi uu ka fadli badan yahay, ninka caalimka aqoonta le fadliga uu leeyahay caabidka uu ka fadli badan yahay. Waa ninka iska cibaadaysta asagoo cilmiga aan lahayn, laakiin ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib, dayaxu siduu uga iftiin badan yahay xidigaha intooda kale, saasuu ninka caalimkaa ninka aan cilmiga lahayn laakiin iska cibaadaysta saasuu uga fadli badan yahay. Ina alculamaaa, culammadu, warasatu alambiyaa, ambiyadii bay dhexleen, maqaamkii ambiyaday taagan yihiin. Ina alambiyaaa wa ina alambiyaa, ambiyadu lam yuwarisuu, ma aysan dhaxashiinin, diinaaran diinaar walaa dirhaman, diinaar iyo dirham ma ayna dhaxashiinin oo lagama dhaxlin. Maxaa laga dhaxlay? Inamaa warasuu lcilma, cilmi bay dhaxashiiyeen dadka. Waxaa laga dhaxlay ambiyada dhaxalkoodu waa cilmi un. Faman akhada, ninkii qaato, bihi cilmigaas ninkii qaato ama dhaxalkaa wax ka qaato, akhada wuxuu qaatay bixadin waafirin, dheef aad u weyn buu qaatay wey. Ninkii ka qadana dheef weyn buu ka qaday. Ya war dhaxal dadkao dhan ka dhexeeya oo la wada leeyahay haddaad ka qado, nin walba qismigiisa ka qaata, haddaad adigu ka qadaso ayaan darma. Waa dhaxalka ambiyada, dhaxalka ambiyada wax la dhaxlana ambiyada ugu khayr badan, soo maha? Dhaxalkoodii haddaad ka qadda hade waa ayaan dare, cilmiga wax ka qaada wey, dhaxalka ha ka qadin. Rawaahu Abu Daawud wa Tirmidi walafdu lahu, lafdigana asagaa iskale wey. Can Cabdillahi bni Camr. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyina waxifda almursaliina wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Can Cabdillaahi bni Mascuud, can Cabdillaahi bni Camar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu: alcilmu halaahatun, alcilmu cilmigu ee asluhu aslu lcilmi, alcilmu waa yahay halaahatun saddex way, culuumta usuusheedu waa saddex. Wamaa siwaa daalika, kaa wixii ka soo haray, fa huwa fadlun, waa ziyaado, waa wax dheeraadahoo aad kororsatay un, waa cilmi aad ziyaasatay oo dheeraada way. Aayatun muxkama, aayad muxkama ah wey oo min kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah, ow sunnatun, sunno qaa'imatun waa yahay oo qumtay wey. Qaa'ima macnaheedu waxa weeye bayina waadixa. Ow sunnatun qaa'ima, sunno qaa'ima ah wey. Ow fariidatun caadila. Owdan yacni meelahan oo kale bimacna tanwiic weeyaho, waayo bimacna wow bay noqonaysaa wey. Ay aayatun muxkama wa sunnatun qaa'ima iyo wa fariidatun caadila, fariido caadila wey. Aye, oo fariida caadila maxaa la yidhahdaa? Kullu xukmin yaxsulu bihi alcadlu fi lqisma bayna alwarasa, Xugun kulligiis oo markii warasada wax loogu qaybinayo cadaaladu ay ku xasilaysa wey. Wahuwa cilmu lmiiraas, waa cilmiga dhaxalka wey, cilmiga dhaxalka wey. Cilmiga asalkiisu waa saddexdaa, saasuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaa qofku hadduu yacni uu helo, waa saddexda usuusha wey: cilmulkitaabi wa sunna, qur'aankii iyo xadiidkii. Waxa soo saddexeeya cilmiga saddexaad ee muhimka ee soo raacayo nusuusta unbaa laga qaadanaya uu asalka ahe, waa cilmulmiiraas, cilmiga faraa'isha la yidhaha ama dhaxalka wey. Saddexdaasa waxaa la yidhaha usuululcilmi. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wabnu Maajah. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: khaslataani, laba khislo, laa tajtamicaani fii munaafiqin, qof munaafiqa kuma kulmaan. Laba sifo nin munaafiqa lagama helayo: xusnu samtin iyo walaa fiqhun fi ddiin. Labadaa qof munaafiq kuma kulmaan. Ya khaslataani, laba khislo, laa tajtamicaani, ma kulmaan, fii munaafiqin. Xusnu samtin, hay'a wanaagsan wey, hay'a wanaagsan. Aya, marka samtiga waxaa la yidhahdaa hay'ada quruxda badan iyo labiska wanaagsan, waayahay, oo qofka ka muuqanaysa way. Tan labaadna waa fiqhun fi ddiin. Nin munaafiqa labadaas sifa isuguma tagaan wey. Fa xusnu shakli iyo watafaquh fi ddiin laa yuujadaani, lama helo ilaa fi lmu'min. Qofka mu'minka unbaa laga helaa hay'a wanaagsan iyo shakli qurux badan iyo tafaquh diinta qofku fahme iyo kasme uu u leeyahay. Labadaas sifo qof mu'mina unbay ku kulmayaan wey, ee munaafiq la ysuguma daro. Fa calayhi litisaafu bihimaa, qofka yacni mu'minkaa labadaas sifa inuu ku sifoobaa la doonayaa. Fa huwa ikhbaarun ay yuraadu bihi linshaa, ay oo hadda yacni labadaa qofka lagama helo ee ha ku sifoobo baa la leeyahay. Labada sife ee wan wanaagsan ee qofka mu'minkaa laga doonayo wey. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: alkalimatu alxikma, kelimada oo xikmada ah, daallatu lmu'mini, qofka mu'minkaa baadidiisii wey. Fa xaysu wajadahaa, meel alle meeshuu ka helaba, fa huwa axaqu biha, asagaa ku xaqnimo badan wey. Kelimo u xikmo ah oo khayra un haddaad maqasho oo wax un aad ka faa'iidaysanayso, waayahay, waa baadi adiga kaa maqnayda, meeshaad ka heshaba ka qaado, meeshaad ka heshaba ka qaado. Aya, riwaayadka qaar waxaa ku soo arortay welibo: walaa yaduruka min ayi wicaa'in kharajat. Weelka ay ka soo baxday adiga kuma dhibaysee, haddayba marka yacni xikmadan ama mas'aladan yacni khayrka ah aada hesho, weelkay ka soo baxday waxba ha fiirinine qaado, waa baadi kaa maqnayd, baadi kaa maqnayd weeye, iska qaado. Wa fii riwaayati: man dalaba alcilma, cilmi ninkii dalbo, kaana kafaaratan lima mada, wixii horay dembiyaho ooga dhacay oo dhan bay kafaaro u noqonaysaa. Barashada cilmigaa uu baranayo ama uu dalbayo ama xilqadaa uu fadhiistay waxay kafaara gud u noqonaysaa, loogu dhaafayaa limaa mada, wixii dembi ahoo horay ooga dhacay oo tegey yaa loogu dhaafaya. Fa tacallumulcilmi, cilmiga barashadiisa iyo wa tacliimuhu, baridiisa dadka lasii baro, acdamu mukafirin, wax wax dhaafo, lidunuubi, dunuubta dhaafee lagu dhaafo wax ugu weyn wey. Ay qofka kafaara gud uu ka helayo ee dembiga loogu kafaara gudayo, yacni waa cilmiga uu bartay iyo baridiisa dadka lasii baro. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: faqiihun, nin faqiih ahoo wax yaqaanoo kasma leh oo masaa-isha cilmigaa garanaya waay. Ya faqiih, nin wax fahmayo waayo, caalimun waaxidun bisharci, shareecada islaamka yaqaanee wax ka yaqaano, yaa ashaddu daran cala shaydaani, shaydaanka uga daran, min alfi caabidin, 1000 nin oo caabidi oo cibaadaysanaysa. Maxaa yeele nin caabid waxaa leeyahay ninka aqoon badan aan lahayn oo laakiin cibaadada ku dadaalayo, waa nin iska taqiya, daaco badan, khayr badan, laakiin cilmi ma leh, caabid baa la yidhaha. Ya caabid baa la yidhaha, waa midka Soomaalida awga u taqaano, waa iska aw, aw hebelow, waa dee nin iska daacaysta weeyahoo khayr badan oo iska wadaad ahoo daacada un ku dadaalo oo aqoonna male oo diintii iyo waxba saasa kama yaqaan. Waxaa lagu ixtiraamaa marka derajo u ah aw aw hebel. Marka kunkaas nin ee caabidka halka nin oo aqoonta la yani yaa shaydaanka uga daran. Maxaa yeelay ninkan caabidka ahe aan cilmiga lahayn, shaydaanku inuu cibaadada ka fasahaadiyo way u fududahay, aad bay ugu fududahay, intaasoo meelood buu ka soo gelaya. Laakiin ninkan cilmiga leh Wax alla wixii fasahaadaho uu hallaynayo shaydaanku uu keeno ama dhibo uu la yimaado, aqoon buu uleeyahay dee sharcigu, yani marka meeshii looga bixi lahaa ayuu garanaya markaas. Ay marka aad ba ugu daran yahay. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey Albahiliyi qaala wuxuu yidhi: dukira lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loo sheegay rajulaani, laba nin, axaduhumaa midkood caabidun uu yahay nin caabid oo cibaadaysto, cibaadada aada ugu dadaalo, daaco badan, wal aakharu midka kalena caalimun, waa nin wax yaqaano oo aqoon leh. Labadaa nin baa nabiga loo sheegay. Fa qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fadlulcaalimi, ninka caalimkaa fadligiisu, cala alcaabidi, midka caabidka iska cibaadaysta uu ka fadli badan yahay, ka fadliisaan anigu uga fadli badnahay weeye, calaa adnaakum, midka inkugu hooseeya inkugu darajeya. Ummaddan Muxamediyada ah kiina inkugu daraja yare u hooseeyo inta anigu aan ka fadli badannahay, oo nabiga yacni makhluuqa kii ugu fadli badnaa wey. Axadka dadka ugu fadli yar ee darajadiisuba iska hoosaysa iyo nabiga intee udhaxayso? Wax badan baa udhexaysa. Saasay ninka caalimka aqoonta leh iyo ninka yani iska cibaadaystay mu'minkii asagoo aan cilmiga lahayn saasay u kala fadli badan yihiin. Farqi weyn baa udhexeeya wey, macnaha farqi weyn baa udhexeeya. Fa nisbatu sharafilcaalimi, ninka caalimkaa sharaftiisa nisbadeeda, ilaa sharafilcaabidi, midka iska cibaadaysta laakiin aqoonta aan lahayn, yani markii laysu fiiriyo sharaftooda, ka nisbati sharafi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, waayahay nabiga sharaftiisa nisbadeedii oo kale weeye, ilaa asqari saxaabiyin, ninka saxaabiga ah ee asxaabta ugu yar ama ugu darajo yar int meesha uu joogo waay, intaasay isu joogaan. Marka cilmigu wax yar wax sahlan maaha wey. Uma qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi asagoo fadiiladii cilmiga kasii hadlaya: ina Allaha ilaahay iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, iyo wa ahla samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada ehelkooda wixii makhluuqa oo ku nool, xata namla, quraanjadiiba Allaha ka dhiga, fii xujriha, godkeeda ku jirtay, wa xata alxuuta, kalluunka iyo malaygiiba Allaha ka dhigo badda ku jiray, la yusalluuna, waxay u ducaynayaan oo ku sallinayaan, calaa mucalliminaasi, dadka midka baraya, alkhayra, khayr ka baraya yay u ducaynayaan. Makhluuq oo dhan wixii xayawaan ahoo nool oo idil waxay u ducaynayaan oo istikfaar u weydiinayaan oo mar la arka u ducaynayaan ninka khayrka dadka baraya oo wax u sheegaya, wax u faa'iideynaya. Maxaa yeele qofka wax yaqaano cilmigaas uu bartay manfacad asaga keliya uu ka faa'iidaysanaya ma aha, asaguna waa ku cibaadaysanayaa, xumaantii iyo wanaaggiibuu ku kala garanayaa, makhluuqiina wuu anfacayaayo, yacni wixii xun iyo wixii san buu u kala sheegayaa, khayrkiibuu u gudbinayaa wey. Dadkana waxaa ugu khayr badan ninka dadka anfaca ugu khayr badan. Ya anfacu, yani anfacu nnaasi, dadka ka ugu nafci badan, anfacuhum linnaasi, dadka ka ugu anfac badan wey. Qofkii dadka anfaco unbaa Ilahay agtiisana ugu khayr badan wey. Can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: lan yashbaca almu'min, qofka mu'minkaa kama dhergo, min khayrin, khayrkoo yasmachu uu maqlayo, xataa yakuuna muntahaahu, intihadiisu ilaa ay noqoto aljannata, jannada ilaa ay noqoto. Mu'min khayr kama dhergade. Khayr haddii qofka mu'minka hadda loo sheego uu dhegaysto, wuu sii rabaa un haddana in looga sii sheekeeyo haddana un. Marka mu'min khayr kama dhergo ilaa uu jannada galo, ilaa uu jannada galo. Jannada unbuu qofku ku dhergayaayo, wax alle wuxuu ishtiheeye iyo wuxuu doonayo o dhan buu ka helayaa, halkaasuu ku raalli noqonaya. Laakiin inta ka sokaysa waa un ooman yahay qofka mu'minka oho, khayr waa u baahan yahay o mar kasta usii baahan yahay. Rawaa haadihi alkhamsata, shanta riwaayaba waxaa wariyey Atirmidiy, Imaamu Tirmidi baa wariyey. Can Cuthmaan waxaa laga wariyey, can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: yashfacu yowma alqiyaamati, qiyaamaha waxaa shafeeco qaadayo halaatatun, saddex. Saddex baa ummadda u shafeeco qaadi doonta. Waay nin shafeeco qaaday waa nin dee asagu intuu naftiisii badbaaday markaa kadib xusuustay dadka kale ee muslimiinta ah inuu wax yani wax la qabtay, Ilaahay u baryo. Shafaacadu dee ninkaas waa nin derajo sare leh. Marka saddex unbaa shafeeco qaadayso: alambiyaa, ambiyadu way shafeeco qaadi, ummadahay u shafeeco qaadayaan. Uma alculamaa, culammaduna way shafeeco qaadi. Uma shuhadaa, nimanka shuhadada ee dagaalka muslimiinta iyo gaaladu isaga hor imaadeen ku dhintayna way shafeeco qaadayaan. Ya waad arkaysaa marka cilmigu derajada uu leeyahay wey. Darajatul ambiyaa darajada ku xigta waxa weeye waa yani darajatu ahli lcilmi, dadka ahlucilmiga martabadooda wey. Ayagaa markii ambiyada wixii ka soo haray ayaga unbaa dadka u shafeeco qaadaya wey. Rawaahu Ibnu Maaja baa xadiidkaa wariyey. Maxaa yeelay ambiyadu, yani culummadu waxay taagan yihiin maqaamkii ambiyada unbay joogaan ayagu. Ya ambiyadii bay dhaxleen cilmigii ambiyadu waxay dadka u sheegayeen, cilmiga unbay ahay, yani waxay faafinayeen waa cilmiga iyo dacwada iyo diinta unbay ka shaqaynayeen, soo maaha? Marka ambiyadii bay dhaxleen, maqaamkoodii bay joogaan. Marka qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: yaquulu llahu caza wajalla lilculamaa'i yowma alqiyaama idaa qacada calaa kursiyihi lifasli cibaadihi Inii lam ajcal cilmii wa xilmii fiikum ilaa wa ana uriidu an akfira lakum calaa maa kaana fiikum walaa ubaali. Markii hadhow dadka laysu keeno ee Ilaahay uu dadka kala xugminayo, faslulqadaa uu Ilaahay usoo fadhiisto dadka uu kala xugminaayo, yaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay culummada, anigu cilmigaygii iyo xilmigaygii, yacni dulqaadkaygii dhexdiina ma ana gelinin, ilaa waxaan doonayay markaan cilmi iyo xilmi idin siiyey inaan dembigiina wax alla wix idinka dhacay oo dhan aan idiin dhaafo, walaa ubaali. Dembiga ama ha weynaado ama ha yaraado uma abayeelaya, waan idin dhaafaya. Ya waa darajo ay culimmadu leeyihiin. Wa fii riwaayati yabcathu allahu alcibaad, Ilaahay addoommuhu soo bixinaya yowma alqiyaamati, uma yumayizu alculamaa, culammadu dhinac u soocaya, fayaquulu wuxuu le yaa macshara alculamaa, inii lam adac cilmii fiikum, cilmigayga anigu dhexdiina ma aana dhigin, liucadibakum, inaan idin cadaabo. Idhabuu taga, faqad kafartu lakum, waa idiin dembi dhaafay, taga baa laleeyahay culimmadu. Marka hadda ayaga sidaa loogu dembi dhaafo oy bishaaradaas helaan kadib ayay xusuusanayaan dadka kale oy markaa shafeeco qaadeen. Wa fii riwaayatin afdalu lcibaadati alfiqhu wa afdalu ddiini alwarac. Afdalu lcibaadati, cibaado waxa ugu fadli badan alfiqhu, inaad wax fahamto waayo. Oo haddee cilmiga daacada inaad khayra daacadan iyo wardiga iyo waxaan salaada iyo inaad badiso iyo inaad masale cilmiga faa'iidaysato aqoon korsato, kee fadli badan? Inaad masale faa'iidaysataa ka fadli badan wey, taasaa ka fadli badan. Maxaa yeelay cibaado bilaa cilmiha wax ma taraysee, ma ansaxaysee. Waxaa fiican inaad cilmi cibaadadu waxay ku ansixi lahayd aad barato, taasaa fiican wey. Marka fiqigaa ugu fadli badan wax lagu cibaadaysto. Wa afdalu diini, diinna waxaa ugu fadli badan waa cibaado iyo dhaqanna alwarac, xalaal miradka waay. Qofku inuu xalaasha ku dadaalo oo xaaraamta iyo shubhada iska ilaaliyo. Ya nusuus badan baa marka ka warramayso yacni cilmigu fadiilada uu leeyahay oo culimmada fadliga ay leeyihiin wey. Albaabu thaani, baabka labaad, fii wujuubi tabliiqi alcilmi, cilmiga gaarsiintiisa waajibnimadeeda iyo wa fadli nashrihi, cilmigaoo la faafiyo oo la nashriyo fadiilada uu leeyahay. Cilmiga haddaad barato inaad la seexato ma aha, haddaad gudbin weydo qiyaamaha waa lagu cadaabaya cilmiga. Marka cilmiga inaad gaarsiiso dadka, tabliiqulcilmi, cilmiga faafintiisa iyo dadka gaar aad gudbiso weye, waajib wey, waa farducayn. In la fidiyo cilmiga, la faafiyo oo habeen iyo maalinba cilmiga unaad ka shaqaysa fidintiisa iyo diinta fidinteeda unaad ka shaqaysana fadiilo aad u weyn bay leedahay wey. Qaala Allahu tacaala: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaab. Wadkur, xus baa lay Nebi Maxamedow, id wakti akhada Allaahu, Ilaahay uu qabtay, miithaaqa aladiina, kuwii ballankoodii, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey. Kuwa kitaabka lagu soo dejiyey ee diinta la baray yaa ballan lagu qabtay. Ballankaasaa lagu qabtay wey. Latubayinunnahu, waxaad u caddaynaysaan hu cilmigii, linnaasi, dadkaad u caddaynaysaan, walaa taktumuunahu, qarin maysaan wey. Cilmiga ma qarinaysaan, waa inaad faafisaan oo dadka gaarsiisaan, waa ballan Ilahay wey. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: liyuballiqi shaahidu, ninka hadda ila joogee shaahidka i maqlayo ha gaarsiiye alqaa'iba, midka maqan. Fa ina shaahida, midka hadda joogo, casaa an yuballiqa, inuu gaarsiiyaa laga yaabaa, man huwa awcaa lahu minhu min alxadiis ama min alcilmi. Ninka aniga imaqlaya cilmiga iga dhegaysanayo ha gaarsiiyo midka iga maqanee hadda iga maqan. Majliskaa nabiguu ka maqan yahay ama zamankiisiba ma joogo oo zamanka kasii dambeeyo weeye oo maba uusa soo gaarin, ha gaarsiiyo midka maqan, kan hadda ila jooga ha gaarsiiyo. Fa ina shaahida, midka shaahidkae hadda imaqlayo, casaa an yuballiqa, inuu gaarsiiyaa laga yaabaa, man qof inuu gaarsiiyaa laga yaabaa, huwa asaguba awcaa lahu, ka xifdi badan, minhu min alcilmi ama min alxadiisi, xadiidkaa uga xifdi badan. Ninkii ku soo gaarsiiyey cilmiga kuu sheegay, xadiidkana nin kuu sheegaya, ninkii adiga kuu sheegay yaa waxaa laga yaabaa inaad kaga cilmi badato xadiidkii. Aan soo marnay xadiidkaa shalaanu soo maraynay, inamaa ana qaasimun buu nebigu yidhi, wallaahu almucti, wallahu huwa almucti ama wallahu yucti. Anigu waan qaybiyaa un, waxyigii baan qaybinaya, Ilaahay baa bixinaya fahmiga iyo aqoonta, yacni qadarkeeda Ilaahay baa dadka siinayo, laakiin anigu waan wada gaarsiinaya kulligood. Marka fahmiga Ilaahay baa bixinayo, ninkii cilmigii buu soo qaadayaa, mid kaga aqoon badan baa laga yaabaa inuu sii gaarsiiyo inta asagu uu ka fahamsanaa, intuu ninkan sheekhaa ka fahamsanaa xadiidka ama aayadda in ka badan baa laga yaabaa ninka ardaygiisa inuu ka fahmo, oo marka asagu uu fahmigiiba kaga sii dheereeyo. Waa ka marka waa inaad cilmiga gudbiso wey. Rawaahu sheekhaan baa xadiidka wari. Can Cabdillahi bni Camr waxaa laga wariyay can nabiy sal alla alay waslam qaal: balliquu canii walow aaya, balliquu canii, iga gaarsiiya, walow aayatan, aayad ba Allaha ka dhigo. Ay amrun wey, wa huwa lilwujuub.
Balliquu canii buu nabigu leeyay, iga gaadhsiiya. Amarkaa waa amru wujuub. Walow aayatan, aayad ba Allah ka dhigay, hal aayadoo qur'aan ahoo ruux aad bartay ba Allah ka dhigay, wuxuun iga gaadhsiiya cilmiga. Waalxadiisu awlaa, hal aayad buu nabigu ku qaayooday oo qur'aan ah, waxaa ka sii owleysan xadiis inaad gudbiso wey. Fa ina alqur'aana maxfuud, qur'aanka waaba maxfuud oo Ilaahay baa xifdiyaye. Ilahay wuxuu yidhi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ee xadiidkaa inaad sii fidiso ood faafiso, taasaaba kasii owleysan baa laleeyahy. Waxadisuu can bani Israa'iil, reer bani Israiil ka sheekeeya buu nabigu. Reer bani Israa'iil qisaskoodii iyo wixii ay soo mareen ka sheekaysta, walaa xaraja, dembi ma ah, walaa isma calaykum, waxba dembi ah kuma sugno haddaad reer bani Israiil ka sheekaystaan wey. Waman kadaba calaya, ninkii aniga dushayda ku been sheegto, mutacamidan, asagoo kas u yeelayo, asagoo u qasdayo ayuu igu been abuurtay aniga, falyatabawa, ha diyaarsada, maqcadahu min annaar, meeshuu naarta ka fadhiisan lahaa. Wax aada hubin ee nabiga aada ka hubin oo aan saxiixayn inaad nabiga u nisbaysan lama doonayo. Rawaahu Albukhaari baa xadiidkaa wariyey watirmidi can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: man su'ila can cilmin, cilmi ninkii la weydiiyo oo fakatamahu qariyo, cilmi baa la su'aalay markaasuu qariyey, aljamahu llaahu, Ilaahay baa ku xakamaynayo, bilijaamin, xakamo oo min naari, naara, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda xakamo naara unbaa afka loo gelinaya. Ayahay, waa jaze iyo abaalmari weeye qaridii uu cilmiga qariyey wey. Fa innahu lamaa katama alcilma oo wa amsakahu bifami, afkiisa uu ku haystay, cuuqiba fiihi, waa la ciqaabay yowma alqiyamati, afkaa laga ciqaabaya, jazaa'an wifaaqan wey. Fa huwa waciidun bilcadaabi cala alkitmaan, cilmiga oo la qariyo waciid daran oo ku soo arooray iyo goodi weeye, cadaab laysugu goodiye wey. Fa yakuunu tabliiqu wuxuu noqonayaa marka gaarsiin cilmiga dadka la gaarsiiyo, diintoo la faafiyo, waajiban, waajib buu noqonayaa, kamaa saraxa bihi, siduu xadiidku caddaynaya, fiima qablahu, xadiid hore suu ku cadiyey. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: lowlaa aayatun fii kitaab illahi, aayad Ilaahay kitaabkiisa ku dhex sugan haddayna jirin, maa xadastu bishayin, waxaan sheegi lahaaba ma jiro, hal cilmi aba ma sheegeen buri anugu. Maxay tahay aayaddaas? Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allah wa yalcanuhum allaacinuun. Aayaddaa unbaa ay haysato, meel aan ka mara lahay buri aayaddaas. Ya wax cilmi ahoon sheegi lahaa maba jiraba haddayna aayaddan ahayn. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzalnaa, waxaan soo dejinnay oo min albayinaati, aayado cadcad iyo walhudaa, hanuun ah, min bacdi maa bayannaahu linnaas, dadka markaan u caddaynay bacdigeed bay qarinayaan, filkitaabi aan ugu caddayn yay qarinaya. Cilmigii markay barteen ooy aqoon yeesheen bay haddana qarinayaan. Ulaa'ika kuwaasu yalcanuhum allahu, Ilaahay baa lacnadayo, naxariistiisa ka dheeraynayo, wa yalcanuhum allaacinuun, kuwa wax lacnadoo dhanna way lacnadayaan, lacnad bay ku habaarayaan in Ilaahay raxmaddiisa laga dheereeyo. Ya marka dee fakaatimulcilmi, cilmiga ninkii qariya, can ehlihi, ehelkiisa ka qariya, malcuun wey, waa la lacnaday wey, wa mucaaqabu, waana la ciqaabaya oo hadhow cadaab buu mutaysanayaa binasil kitaabi wasunna, qur-aanka iyo axaadiista caddaynaya. Dee qof aqoon leh hadduu haddana cilmigii diido, waa kaa daliilkaa cad baa ku soo arooray, waa malcuun waana mucadab oo waa la cadaabi oo aayaadka iyo axaadiista caddaynaya. Marka cilmiga haddaad dad ehelka u ahaa haddaad hesho inaad u sheegto cilmiga, ama ha yaraado ama ha badnaado, walow aayad ba Allah ka dhigay, waxun inaad gudbiso wixii aad taqaanay inaad gudbiso, adigana saasaa khayr ku ah. Wixii aad baratay baa Ilaahay kugu anfacaya, way kuu barakoobaya, cilmi baa kugu ziyaadaya wixii yaraa oo taqaanay haddaad gudbiso. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye Tirmidi. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal: masalu maa bacatanii allahu bihi, waxa Ilaahay ila soo bixiyey oo min alhudaa, hanuunka iyo walcilmi, cilmiga ah, ka masalilkaysi, roob buu la mid yahay. Ya waxa aniga Ilaahay ila soo bixiyey oo hanuunka iyo cilmiga ah roob buu la mid yahay, roob ka masalilkays alkasiiri oo fara badan, roob weyn, asaaba asiibay oo ku daayay ardan dhul, fa kaana minhaa, ardadaa waxaa ka mid a naqiyatun, mid oo saafi ahoo carrasan ah. Dhulka roobku ku da'ayo isku mid maaha dee, dhul carrasan ahaa jira wey. Qabilat ilmaa, biyihii bay aqbashay. Fa ambatat ilkalaa'a waalcusba alkasiir. Roobkii markuu da'ay biyihii baa dhulka galay, waa dhul carrasan ahoo biyihii buu aqbalay, markaa biyihii baa dhulka si fiican u galay. Markaasay fa ambatat ilkala, daaq bay soo saartay, iyo walcusba alkasiira, cuud fara badan waay. Aye, kor iyo hoosba waxaa ka baxay wax alla wixii cunto ahey lagu noolaanayay cuud ahaa ayuu si fiican dhulka usoo saaray. Ya hoosna nabaadkii baa ka soo baxay, geedihii oo dhanna caleen bay yeesheen. Maxaa yeele dhulkaas waa dhul biyihii baa si fiican u galay, waa dhul carrasan ahoo yacni markay biyuhu galaanna wixii yacni wanaagsanaay oo dhan baa ka soo baxaya. Wa kaanat minhaa, waxaa ka mid a dhulkaa roobku ku daayay ajaadibu, wara ayaa ka mid a, waro Iyo weelal waaweyn amsakatilmaa biyihii qabtay wey. Dhul waxaa jira weelal le moogtahay, garbo waaweyn baa ku yaallo ama waral waaweyn baa ku yaallo. Ya warahaas mar alla markuu roobku ku da'o biyihii unbay qabanayaan. Fa nafaca allaahu biha annaas, ilaahay baa dadkii ku anfacay. Fa sharibuu way ka cabbeen, wasaqow xoolihii bay ka waraabsadeen, wa zaracuu beerihii bay ka beerteen. Marka waa lagu intifaacay dee, biyihii unbay sidaa u hayaano, waa weelal biyaha hayo oo markaasaa lagu intifaacaya oo laga cabaya, xoolaha laga waraabsanaya, beeraha laga waraabinaya, wahaakada. Waa qayb labaad. Qayb saddexaad, wa asaaba wuu asiibay minhaa ardada xaggeeda xaaluu ka mid yahay roobkii daa'ifatan buu asiibay gabal ukhraa oo kale, inamaa hiya iyadu qiicaanun waa caraseel, meel caraseel uu ku da'ay roobkii. Dhulka naftiisa isku nooc mehe, waa qaybsan yahay. Dhul waxaa jira caraseel ahoo biyana aan qabanaynin, daaqna aan ka soo baxaynin, waaba caraseel meel jinoo dhiiqa un weeyo, waxay tahay baan jirin wey. Waaye waa dhulka ilaahay bay ka mid tahay wey. Aka laa tumsiku maa'an walaa tumbitu kala'an, biyo ma qabanayso, weelal ma leh oo lagu intifaaci maayo, daaqna ma soo bixinayso dee, waaba caraseel dee. Ama qiicaantu meesha iska yacni laamiga ah la yidhahdaayo, waa meel sibsib ahoo waayahay digaan dig ahoo waxba aan ka soo baxaynin oo waka oo iska laami ah wey, waa laamigaan magaalada oo kale. Roobka hadduu magaalada si fiican ugu da'o, magaalada gebigeeda dhan wax yar moga waa kulli waa laami baa marsan soo maha, maxaa ka soo baxaya dee? Shamiitada unbuu garaacaya, biyaha xaggan bay qulqulaya, wax ka soo dhalanaya ma jiro. Waay weel biyo kuu galayana ma jiro, weelalba kuma yaalaan. Okay, marka waa meesha digaan diga ama waa caraseel. Saddexdaa qaybood buu markuu roobku dhulka ku da'a noqonaya. Cilmiga iyo hanuunkii iyo aqoontii ilaahay ila soo bixiye iyo diintii markaan dadka u sheegana saddexdaa qaybood unbay noqonayaan buu nabigu ley, waa isku tilmaamaya, saddexdaasuu isku miisaalinaya. Fadalika mathalu man faquha fi diin illahi wanafacahu ma bacasani illahu bih. Fadalika ya marxaban, laamu bucdi baa la geliyo ishaarada biciid Somalia. Fadalika kaas waa qaybka u horeeyo, qismiga u horreeyey muxuu ahaa? Fa asaaba minhaa wuxuu asiibay ardadii xaggeeda naqiyatan qabilat ilmaa waaye fa ambatat ilkala'a waalcusba alkasiir, waa qaybka ugu horrey sooma. Fadalika kaas wuxuu mithaal u yahay man faquha ninkii fahmay fii diin illahi, ilahay diintiisa, oo wa nafacahu ilaahay uu ku anfacay maa bacasaniy allaahu bihi, waxa ilahay ila soo bixiyey, oo facalima wuu bartay, wa callama dadkiina wuu sii baraya. Wa mathalu man, qaybkii labaad weeye, wa mathalu man ruux sifadiisa iyo tilmaantiisa weeye, lam yarfac bidalika ra'san, madaxaba kor aan ugu qaadin. Ninka diinta ilaahay intay gashay oo diintii wuu dhegaystay, wuu bartay, wuu bartay, laakiin madaxa kor uguma qaadin, asagu kuma cibaadaysanayo, kuma camalfalayo, dadkiina ma barayo. Waa qaybkii labaad. Kaas muxuu la mid yahay? Arladii weelasha ahayd oo biyaha haynaysay un bas, biyihii roobkiiba dhan baa da'ay, weelasha unbay biyuhu galeen, dadka unbaa ku intifaacayo, biyaha laga cabaya, waa laga dhaansanaya, xoolihii baa laga waraabinaya, laakiin dhulkaanu dhul biyaha ku intifaacaya maaha, biyihii unbay haysaa. Ninkana waa saas oo kale oo cilmigiibuu iskala fadhiyaa, wuu bartay, kuma camalfalaya, asagu diinta kuma dhaqmaya, halkaasuu iska aadaya. Masale haddii la weydiina wuu jawaabaya, war sidaa saa weeyuu leeyahy masaladu, laakiin asagu inuu ku camalfala lagama yaabo. Ya kaana waa qaybkii labaad fiiri, oo waxaa leeyahy ninka cilmiga leh oo asagu cilmigiisa aan ku camalfalaynin wuxuu la mid yahay baashan faynuusta awe. Faynuusta dadkaa ku intifaacaya oo gurigaa lagu iftiinsanaya, caawa dhan waxbaa lagu akhrisanaya, waxbaa lagu bansanaya, ayaduna way isgubaysaa daa'ima, in la tirtiro un waa mogtahay, holac bay isku wadaa soo maarag, waa isgubaysaa. Ninka cilmiga leh oo cilmigiisa ku camalfalaynin saasuu la mid yahay baa lihi, asaga waa isgubaya, cilmiga cadaab unbuu ku koransanaya, kuma camalfalayo, dadkuna way ku intifaacayaan oo cilmigaa laga qaada, waa la weydiinaya, waa ka laga faa'iidaysanaya. Walam yaqbal hudallaahi aladii ursiltu bihi, wa mathalu man baad gelin lam yaqbal aan aqbalin hudallaahi ilaahay hanuunkiisa aladii ursiltu bihi layla soo diray. Waa qismigii saddexaadoo waa dhulkii caraseelka ahaa, biyana aan qabanaynin, daaqna aan soo bixinaynin, waa ninka diinta xaggeeda baan usoo leexanayninoo asaga dhanba waaba nin malaasan oo meel diintu ka gashaba ma leh. Muxuuba horta dad gaarsiiye ama asaga ku camal falaa, asagiiba ama lagu karayninba, wuxuu maqlaayo iyo wax gelaya midna ma leh. Waa dhulka caraseelka oo kale. Caraseel adigu biyo ma gelin kartaa, doog ma ka soo bixin kartaa? Maya, loogumaba talagelinba. Waa dhulka caraseelka, roob kastoo ku da'a, jilaalka xataa dhiiqay iska tahay, waa meel nooc kale ah wey, wax ka soo baxayana ma jiro. Saasuu la mid yahay oo diinka haddaad si kasta ugu sheegto waa malaasan yahay bas, meeluu ka gala mal diinku intii intan buu ka maray. Ay maxaa lalahaa unbuu dhihi hadhow markuu soo kaco, waa kaa wey, wuxuu qabsanaya ma jiro. Rawaahu sheekhaan, dadkuna saddexdaa wey. Can Sahlin waxaa laga wariyey bnu Sacdin can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi nabigu, wallaahi baan ku dhaartay, lan yahdiya allaahu inuu kugu hanuuniyo Bihudaaka, lain yahdiya Allahu, ilaahay inuu hanuuniyo, bihudaaka, bisababi hudaaka, adiga hanuunkaaga, rajulan inuu Ilaahay ku hanuuniyo, waaxidan oo keliya, yaa khayrun laka, kaaga khayr badan, min xumri nicami, nicmooleyda mideeda gudguduudan. Waa geela wey, xumru nicam geela la yidhaha oy Carabta u aqoon jireen. Sahal binu Sacdi saxaabiga layaha, nabigu wuxuu ku yidhi: lain yahdiya Allaahu, wallaahi baan ku dhaartay, lain yahdiya Allaahu, Ilaahay inuu hanuuniyo, bihudaaka, bisababi hudaaka, adiga hanuunkaaga, yacni hidaayadaada iyo diinta adiga aad fidisay iyo waxaad faafinaysay, inuu Ilaahay ku soo hanuuniyo rajulan waaxidan, hal qof ah, yaa khayrun laka, kaaga khayr badan, min xumri nacam, nicmooleyda mideeda gudgududan oo qiimaha badan. Waa geela wey. Markii hore yani dadku reemiyi unbay ahaayeene, geela unbaa qiimo laha. Geel waxaa kaaga khayr badan in lagu siiyo hal masalo cilmihoo lagaa faa'iidaysta, ama hal qof oo sababtaada kusoo hanuunay, intaad wax u sheegtay kusoo hanuunay baa kaaga khayr badan. Rawaahu talaatatu baa xadiidkaa wariyey. Can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey can Nabiy sal lay slam qaal: laa xasada, wax la xasdo oo la kanta ma jiro, ilaa fitnatayni, laba mooyaane. Xasadku waa kamasho, wax la kanto oo aad tidhaahdo allow arrintaasoo kale yaa ku siiyo. Yaa kamashada saasaa la yidhahda, mogtahay. Qof wax yacni wax wanaagsan haystaad aragtay, markaasaad kamatay oo waxaad tidhi taasoo kale yaa ku siiyo. Wax la kanto ma jiro, laa xasada, kamasho ma jirto. Ama majeerasho, majeerashana waa la yidhaha, reer koonfurku majeerasha yidhahdaane. Qofka yacni wax aad jeceshahay haddaad ku aragtay, waad majeeranaysaa, waxaad leedahay waxaasoo kale yaa adigana ku siiyo, darajadaasoo kale. Ilaa fitnatayni, laba un mooyaane. Rajulun aataahu Allahu maalan fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq, nin Ilaahay maal uu siiyo hanti, fasalladahu, Ilaahay baa wuxuu ku salladay, calaa halakatihi, halaagiisa maalka uu ku halaagaya, fi lxaqi, xaqa unbuu ku halaagaya, khayrka unbuu saa ugu bixinaya un, ma joojinaya maalki. Ninkaa nin la kanta weeye, waa qani shaakira la yidhaaho, nin la kanta weeye ninkaasoo kale in Ilahay kaa dhigo. Maal wuxuu ku fiican yahay ninkaasoo kale unbuu ku fiican yahay, waa ninka khayrka ku bixinaya un. Wa rajulun weeye midka labaad, aataahu Llahu alxikma, xikma Ilaahay bare iyo cilmi, fa huwa asagoo yaqdii biha, dadkiibuu ku kala xukminaya. Mas'alo kasta oo dadkii ku timaado ama arrin kasta oo timaado unbuu asagu kala xukumi un, sidaa weeye unbuu leeyay. Wa yucallimuhaa, dadkii buu barayaa oo wuu tacliiminaya, cilmigiibuu saa u faafinayaa. Dadkuna markay isqabsadaan ama mas'ale mar alla markay timaadabo wuu kala xukminayaa un. Kaana wax la kanta weeye, darajadiisoo kale inuu Ilahay ku siiyo. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey oo Tirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey, can Nabiyi sal lay slam qaala, wuxuu nabigu: nadara Allahu, Allaha iftiimiyo, imra'an qof samica naga maqlay, minaa xagga anaga, shay-an, qof wax naga dhegaystay oo cilmi naga maqlay oo faballaqahu gaarsiiyey, kamaa samica, siduu u maqlay, siduu anaga nooga maqlayna u gudbiyey oo dadka sii gaarsiiyey. Qofka Allaha nuuriyo buu nabigu yidhi, Allaha nuuriyo. Fa ruba muballaqin, mid la gaarsiinaya badana wax loo sheegayo, kaasoo owcaa ka xifdi badan oo min saamicin, kii dhegaysanay. Mid loo sheegay oo la yidhi anugu waxaas waxaasaan soo maqlay, inuu ka xifdi badnaadaa laga yaabaadoo ka cilmi bato kii dhegaysanayaba oo goobta joogay wey. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud. Wa fii riwaayati: nadara Allaahu imra'an, ruux Allaha ifiyo, samica mina xadiidan, xadiis naga maqlay, oo fa xafidahu, xadiidka xifdiyey, xataa yuballiqahu, ilaa uu ka gaarsiiyey wey, ilaa uu ruux dad kale usii gudbiyey. Fa ruba xaamili fiqhin, Fiqi mid xumbaarsan badana, ilaa man huwa afqahu minhu, nin asaga kaga fahmi badan buu gaarsiinaya. Nin baa masale cilmiga soo baranaya, markaasuu wuxuu usii gudbinayaa oo gaarsiinayaa nin asaga kaga fahmid badan way. Markuu u sheegaybo inta uu ka yaqaanay mehe inka badan buu ka fahmayba, asagaaba kaga aqoon badan. Wa ruba xaamili fiqhin, nin Fiqi xumbaarsan badanaa, laysa bifaqiihin, faqiihna aan ahayn. Ya waayahay, macna cilmi buu xumbaarsan yahay oo waxbuu alfaadoodii soo bartay, laysa bifaqiihin, laysa bifaahimin, macnihiisuna ma fahamsano, meesha loola jeedaba ma yaqaan. Alfaada unbuu iska wataa, iska xumbaarsan yahay maogi, maba fahamsanaba, kama dhaadhacsano. Ya arkaysaa dad badan oo yani aqoonti le oo yani wixiina aan taswiirin karin, meel ay u wadan aan jirin, laakiin alfaadina garanayo, maanta o dhan wax sheegay. Wahaakada waa badan yahay nin wax fahamsan, waa wax soo xumbaaray oo aan fahamsanayn. Can Abi Mascuud waxaa laga wariyey Albadriy ana rajula nin ba ata nabiya, nabiga u yimi sala Allahu alayhi wasalam, yastaxmiluhu, asagoo nabiga ka xumbaaray dalbayo gaadiid aan yani yaan doonaya rasuulka ilah buu leeyahy. Yastaxmiluhu, wuu ka xumbaari dalbaya, yani yadlubu min, wuxuu ka dalbayaa minhu nabiga raaxilatan taxmiluhu, gaadiid aan sii raaco oon rukuubsadaan rabaa buy. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii asagaa hadalkii wadee, innahu qad ubdica bi, gaadiidkiibaa yani qad ubdica bi ee inqadaca biya sabiilu, yani waddadii baa iga go'day oo dee raaxiladaydii baa iga dhimatay, gaadiidkii baa iga dhintay, ama way laciiftay oo way garbabeeshay oo waxbay qaadi weyday. Gaadiidku mar hadduu garbaha ka dhaco ama iba dhimato, haddee waxaad ku jid maraysa male, soo ma?
Marka inahu qad ubdica bi, sidaas wey, qad inqadaca biya sabiilu, waddadii baa iga go'day oo gaadiid aan ku jid mara ma haysto. Fa qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: i'ti fulaanan, ninka hebel la yidhaha bal u tag, ninkaas inaad gaadiid ka heshaa laga yaabaaye u tag. Fa ataahu, ninkiibuu u tegey, faxamalahu, ninkii baa xumbaaray oo gaadiid siiyey. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: man dalla calaa khayrin, khayr ninkii tusiyo, falahu mithlu ajri faacilihi, ninkii sameeyey unbuu la ajri yahay. Adigu wixii haddaadan yeelaynin inaad tusiso dadka way khayr badan tahay, wanaagga aad tusiso ood u sheegta wa. Marka fiiri, man dalla calaa khayr falahu mithlu ajri faacilihi, ninkii sameeyey ajirkaa sameeyey in la eg unbaa adna lagu siinaya. Ya dadka aad wax tusay khayrka, masale cilmi aad sheegtay ama shay wanaagsan baa dad u sheegtay, in alla intii ku dhaqantay ama samayto samaysay oo dhan ajirkoodii in la eg baa lagu siin. Rawaahu larbacatu baa xadiidkaa wariye. Farcun ay farcun, haadaa farcun mufaracun mima qablahu, wixii ka horreeya baa laga farcaday. Yuktabu alcilmu, cilmiga waa la qoraa, in cilmiga la qoro way fiican tahay, way bannaan tahay wey, lisiyaanatihi, ilaalintiisa darteed, inuuna cilmigu dhumin darteed baa loo qoraa. Ya waa la qorayaa cilmiga. Can Abi Juxayfata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaanu idhi licaliyin, Caliy bni Abi Taalib baa waxaanu idhi: hal cindakum, agtiina ma yahay kitaabun, kitaab? Haddaad ehlu beytka nabiga tihiin, wax cilmi ahoo khaasa oo nabigu idinku khasisay ma jira? Xoogaa yacni qoladan shiicada iyo waxbaa waxay carada soo geliya aalu beytku wax gaar uhuu nabigu ku khasisay oo dadka kale USA u sheegin. Wax jirana maaha, wax gaar oo nabigu ku khasisay aalu beytka ma jiro. Marka Sayid Cali ayaan weydiiyey oo idhi buu yidhi: cilmi gaar ahoo adinka aad haystaan ma jira? Kitaab gaar ahoo nabigu idiin qoray oo wax gaara idinkugu yaalaan waaye ma jira oo agtiina aw? Ay hal cindakum, agtiina ma ahaaday, yaa ahlalbeyt, ahlubeytkii baan yani khasisayaaye, kitaabun, kitaab agtiina ma yahay, khasakum bihi nabiyu idinku khasisay oo min asraari waxyi, waxyiga asraartiisa aye, kamaa yazcumu shiicatu, shiicadu siday sheegayaan? Qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: laa, ilaa kitaabullahi, ilahay kitaabkiisa ma ogi. Wax annaga nalagu khasisay ma ogi, kitaabka Ilaahay oo ummadda o dhan islaamka o dhan ka dhexeeyey unbaa anaga unbaan islaamka unbaan ka mid ahay, kaa unbaa noo dhexeeyey oo nala wada siiyey. Ow amase fahmun, fahmi ma ogiye, ucdiyahu la siiyey rajulun muslimun, fahmi oo nin muslima la siiyey. Ya dee fahmigaas waa wax khaas ahoo ninkuu Ilaahay doonuu ku khasisayaa, oo macnuhu waxa weeye markii cilmiga la sheego la faafiyo, nin walba fahmi baa Ilaahay ka siinaya, qadar buu ka fahmaya. Kaas marka waa takhsiis gaar ahoo ninkuu Ilaahay doonay uu ku khasisay. Ow fahmun ucdiyahu rajulun muslim, ow maa fii haadihi saxiifati, warqadan wixii ku yaalla ma ogi, warqadan wixii ku yaalla. Warqadda la sheegaya macnaa waxaa waa warqadda axkaam gaaray ka hadlaysay oo uu markaas Sayid Cali buu nabigu u dhiibay. Wax aalabeytka gaar loogu khasisay ma aha, laakiin waa axkaam gaar ahoo diyada iyo yacni qofka yacni lasoo la qafaashay iyo waxyaalahaasoo yacni ka hadlaysay. Marka yuu markaa nebigu Sayid Cali buu u dhiibay markaa oo warqadaas ayadaa hayay wey. Ow maa fii hadihi saxiifati. Qultu waxaan idhi buyi: wamaa fii hadihi saxiifati, warqadda maxaa ku yaallo? Qaala wuxuu yidhi: alcaqlu, diyada, yacni xukmu diya, diyadaa ku taallay buu yidhi. Yacni geela diyada loo bixinayo da'diisu intay tahay iyo geela yani qadarkiisu intuu yahay iyo kaasaa yani ku yaalla. Kitaab alxuduud buu noogu imaan doonaa diyada. Wa fakaakul asiiri, qofka muslimka oo yani lasoo qafaashay in la fakiyo wa, qofka asiirka ah ee lasoo qafaashay fakintiisaa ku yaallo. Walaa yuqtalu muslimun, qof muslima inaan loo dilayn, bikaafirin, gaal wa, muslim inaan gaal loo dilayn, oo qofkii muslimka hadduu nin gaal la dilo waayahay looma dilayo, looma qisaasayo. Ay maxaa ma sinne e muslimka iyo gaalku ma sinne, laysuma qisaasayo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu caama fatxi Maka, sanadii Maka la furtay, waa sanadii sideedaad ee hijrada, wuxuu nabigu ku yidhi fi lxadiisi dawiil, xadiis dheer buu nabigu halkaa ku sheegay: Uktubuu liabi Shaahin, ninka Abishaah la yidhaha u qora. Xadiis dheer buu nabigu maalinkaas ayuu khudbo uu akhriyey. Ina Allaha xabasa can Makata alfiil, Ilaahay Maka wuxuu ka xabaasay maroodigii, yaa ninkii Abraha ciidankii uu watay Kacbada inuu dumiyo doonayay, Ilaahay baa ka xabaasay. Wa sallada calayha, Maka Ilaahay wuxuu ku salladay rasuulahu iyo walmu'miniin, waayahay rasuulka iyo mu'miniinta loo fasaxay Maka inay galaan oo ay markaa qabsadaan, wey xoog ku qabsadaan. Marka khudbad dheer oo sidaa ahayd buu nabigu ka hadlay. Anigana Ilaahay saacad buu ii xallilay. Hadda waxay ku soo noqotay xurmadeedii, siday shalay xaaraam u ahayd in dhexdeeda dhiig lagu daadiyo, hadda xurmadeedii bay kusoo laabatay. Qofna uma banaano Maka dhexdeeda inuu wax ku hadlaya xaramka uu wax ku yani dhiig ku daadiyo. Khudbadaa dheer buu markuu nabigu akhriyey, yaa nin saxaabi ah wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay, ha la ii qoro, aniga khudbadana dheer oo aad akrisay ma qaban kara, korka kama qaban kara, in la ii qoraan doonaya. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: uktubuu liabishaah, ninka Abishaah la yidhaahdo, uktubuu liabishaahin, u qora, ha loo qora buu nabigu.
Maxaa laga qaadanaya xadiidkan iyo axaadiis lamida? Ninkaa nin ahlu Yaman uhu ka mid ahaaye, wuxuu macnaa waxaa laga qaadanaya in la qori karo cilmiga, la guurin karo, oo macnaa aad qoranayso, kaasaa laga qaadanaya. Rawahu Lbukhaari baa xadiidkaa wariyey watirmidi. Ay marxa rawaahuma sheekhaan, Muslim, Bukhaari baa wariyey watirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, yaqul wuxuu leeyahy: maa min asxaabi nabiyi ka mid maha sal alay slam axadun axad, axadkoo aksara iga badan xadiidan xadiis canhu xaggiisa. Nin aniga iga xadiis badan ma jira buu yidhi Abu Hurayra. Waa ninka asxaabta ragga ugu xadiis badan buu ka mid lahaa. Ay mini aniga xaggayga, ilaa maa kaana min Cabdillaahi bni Camr, Cabdullahi bni Camr bni Caas, ninkaa unbaa iga xadiis badnaa buu li Abu Hurayra. Nin saxaabi ah oo asxaabta nabiga ka mid oo aniga iga xadiis badan ma jiro, ilaa maa kaana min Cabdillaahi bni Camr, Cabdullaahi bni Camr bni Caas ninkaa mooyaane. Fa innahu kaana wuxuu ahaa yaktubu, asagoo xadiidka wuu qori jiray, walaa aktubu, laakiin anigu ma qori jirin. Haddaad waa yacni wax xifdiso oo nin fahmo badan aad tahay, wixii aad xifdisay ee korka ka qabatay qaar unbaa kaa dhumi, laakiin ninka wax qorayo waxba kama dhumayaan. Asagu wixii uu ilmaamana gadaal buu ugu noqonaya, qoraalkiisii unbuu haddana dib ugu laabanaya. Marka waxaa la yidhahdaa maa xufida farra wamaa kutiba qara. Maa xufida, wixii la xifdiyo korka laga qabto, farra wuu cararaya, yacni wuu kaa dhumayaa wey. Wamaa kutiba qara, laakiin wixii la qoro waa sugnaanaya. Hadhow markaad hilmaanto gadaal unbaad ugu laabani, bas isha unbaad marinaysaa, dee waa xifdigaaga aad horay u haysatay, haakada. Marka waxba kaama fakanayaan haddaa wax qorato. Marka qoraalka diintu aad bay u fiican tahay wey, waa shay marjicuu kuu noqonaya. Rawahu Albukhaari watirmidi. Can Cabdillaahi bni Camr waxaa laga wariyey, Cabdullahi bni Camr qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa aktubu mid qoro kula shayin, shay la arko, asmacu aan ka maqlay min anabiyi sala allahu alayhi wasalam, wax la arko oo nabiga aan ka maqlay waan qori jiray buuri. Uriidu xifdahu, inaan xifdiyaan doonaya. Fanahadnii Qurayshun, Quraysh baa iga reebtay arrintaa, iga nahiyisay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: taktubu, ma qoraysaa, kula shayin, shay kulligii oo tasmacu aad ka maqashay aa yahay nabiga aad ka maqashay, wa rasuulullahi walxaal rasulullahi sal alay waslam basharun bini aadan uu yahay, yatakalamu wuu hadlayaa, fi lqalabi markuu cadhaysan yahay, warida. Marka wax la arkaba seed u qoraysaa? Marmar buu xataa nabigu waa qof bini aadan eh, marmar buu iska xanaaqsan yahay, asagoo xanaaqsan baa laga yahay inuu wax ku hadle, wax la arkaba ha qorin, saasay yidhahdeen buri, shakigaasay igeliyeen buri. Fa amsaktu, waan ka joogsaday buri, can ilkitaabati, qoraalkii baan daayey buri. Fadakartu dalika lirasuulillahi baan u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Fa awmaa wuu ishaaray, biisbicihi, fartiisa ayuu igu ishaaray, ilaa fiihi, afkiis, afkuu sidaa fartiisa ugu ishaaray. Fa qaala wuxuu yidhi: uktub, qor. Fawaladii macbuud baan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadihi biqudratii ay ku sugan tahay, maa yakhruju minhu, kan ka soo bixi maayo, ilaa xaqun, xaq mooyaane. Waxaan xaq ahayn kama soo baxaye, haddaan cadhaysnay xataa xaqun baa ka soo baxaya, qor buu yidhi, qor saasuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalam. Dee nabiga ma wax kalaa ka soo baxay? Aba kama soo baxayaanu waa ka. Marka axaadiista in la qorayo, in cilmiga la qorayo, ayay axaadiistan oo dhan daliil u noqonaysa, ayay daliil u tahay. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyay. Aadaabtaas ka tajanubil kadibi, been inuu ka fogaado weeye, cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga uu ku been sheego, fii qowlin aw ficlin. Wa cadamu liftaa'i, ifta waa inuu iska ilaaliyo, bikayri cilmin, masale uuna garanayni waa inuuna jawaabin. Fa ina haadaa dalaalun, waa baadinimo, wa idlaalun kabiir, dadkana wuu ku baadiyeynaya. Marka aadaabtaa iyo kuwa la midka ah ayaa laga doonaya ninka caalimka ah inuu ku dhaqmo wey. Can Anas waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu nabigu kaana wuxuu ahaa idaa takallama bikelimatin, kelimo markuu nabigu ku hadlayo, acaadahaa wuu ku celin jiray, halaatan, saddex goor buu ku celin jiray, xataa tufhama canhu, ilaa laga fahmo wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu wax sheegayo, xugun sheegayo, kelimada markuu ku hadlo saddex goor buu nabigu ku celin jiray. Tartiib buu markaa uga hadli jiray si dadkoo dhan bay u wada fahmaan. Wa idaa ataa calaa qowmin, qowm markuu u yimaado oo fa sallama calayhim uu salaamayana, sallama calayhim halaatan, saddex goor buu. Yacni majlis weyn markaad timaado saddex goor buu markaa dadka salaamayaa. Waxaa weeyaa la leeyahay marka salaamtaa saddexda ah, salaamta u horreysa waa salaamul isti'daan, oo markaa gurigii lagu jiro ama meel la joogo markaad imaanayso bannaankaad marka ka salaamaysaa, markaasaad isti'daan qaadanaysaa, assalaamu calaykum adkhulu baad leedahay. Salaamta labaadna marka waxa weeye markaad soo gasho, lagu soo idmo ee gurigii aad soo gasho ayaad haddana salaamaysaa oo assalaamu calaykum baad dadkii leedahay. Tan saddexaadna waa salaamulmutaaraka, oo markaad baxayso oo dee muraadkaaga intaad meesha ka dhammaysato inaad tagta aad doonaysana assalaamu calaykum baad leedahay. Sidaa weeyay leeyihiin, macnahaasaa raajixa saddexda salaamoo sidaa weeye. Qolina waxay leeyihiin haddii uu dadku badan yahay oo majlisku majlis weyn uu yahay, Waxaa laga yaabaa dadkan hore inaad mar salaamto, qaybtaa dambe markaad u gudubtana aad salaamto, wahaakada. Saddexdii salaam sidaa wey. Rawaahu lbukhaari baa wariyey wa Abu Daawuud. Wa canhu waxaa laga wariyey can Anas ibni Maalik can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu: yasiruu walaa tucasiruu. Yasiruu, dadka u fududeeya, walaa tucasiruu, ha ku adkaynina waay. Amrun bilyusri weeye wa cadamu lcusri. Yacni waxaa la doonayaa marka dadka wax loo sheegayo ama markii arrin la qabanayo, wax la arkaba waxaa la doonayaa fudayd in laga dhiga waay. Culaysku ma fiicno, ya culayska lama doonayo. Diinteennu waa diin yusri ah waay. Ina addiina yusrun walan yushaada diina axadun ilaa qalaba. Diinkeennu asagaaba yusri ah. Marka waxaa la doonayaa si fudud oo sahlan inaad yacni haddaad diintii fidinaysana aad ku fidiso, dadka markaad wax u sheegaysa si fudud baa la doonayaa, culayska lama rabo. Wa bashiruu, bishaaraysta, walaa tunafiruu, ha kala eryina. Bashiruu, dadka u bishaareeya oo camalka yaroy samaynayaan iyo waxa khayrkoy gudanayaan sawaab weyn inuu Ilaahay ka siinayo ugu bishaareeya. Walaa tunafiruu, ha kala eryina, dadkaal ha kala eryina. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey, Muslim iyo Bukhaari. Can Abi Waa'il waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kaana Cabdullaahi, wuxuu ahaa, waa Cabdullaahi bnu Mascuude, yudakiru nnaasa, dadka mid waaniye ayuu ahaa oo wacdiyo, fii kulli khamiis, maalin la arko khamiis ayuu dadka la hadli jiray Cabdullahi bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Mascuud. Khamiista besa unbuu dadka wacdin jiray, maalinkaas unbuu wacdi baliiqa iyo yacni wax wanaagsan buu dadka u sheegi jiray. Fa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, lahu licabdillaahi bni Mascuud baa wuxuu u yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, lawaditu, waxaan jeclaan lahaa, annaka adigu dakartanaa inaadna wacdisa kulla yowmin, maalin la arkaba, maalin la arkaba inaad yacni cashirna siiso oodna wacdiso, saasaan jeclaan lahaa, saasuu leeyahy. Maalin khamiisa keliya ha nooga dhigine, wacdiga noo badi buu leeyahy. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: amaa hoy, innahu yamnacunii, innahu shaaniya yamnacunii, waxaa iga mancinaya, min daalika, maalin la arkay inaan idin wacdiyo waxaa iga mancinayo, annii anigu akrahu, waxaa nacayaa, an umillakum, inaan idin noojiyo, inaad noogtaan oo daashaan oo aad ka cajistaan, yacni cashirkaas ama wacdiga aad ka cajistaan, saasaan ka yaabayaabu. Aadaabta cilmiga ayay ka mid tahay wey. In mar la arkaba daa'im qofka looga dhiga ma aha. Wixii dadku ruuxu hadduu wuxuu ku bata wuu ka cajizayaa oo wuu daalayaa, laakiin wakti wakti baa looga dhigayaa si markaa qofku uu u jeclaado ama ugu nashaadoodo wey. Wa innii anigu atakhawalukum, waan idiin waqtiyeynayaa, bilmawcidati, mawcidada waan idiin waqtiyeynayaayo waqti waqti baan inkaga dhigayaa, kamaa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu siduu ahaa, yatakhawalunaa mid noo waqtiyeeyo, bihaa mawcidada, waqti waqti buu nooga dhigi jiray. Saacad kasta nebigu nama waanin jirin, saacad kasta waxna yani nama wafdi jirin, marmar yani naftu markay nashaadaysan tahay waqti waqti buu nabiguna wacdin jiray. Makhaafata saamati calaynaa, inaanu daalno ama aanu noogno oo markaa cilmigii iyo wixii khayrka ay la sheegaya aan ka dharsno oo nafta anadu ay ka daasho, cabsi uu nooga cabsanayo darteed buu noogu waqtiyeyn jiray nabigu, waqti waqti buuna wacdin jiray. Marka sidaa wey aadaabta cilmiga, sidaa weeye in macni dadka aada ku noojinin oo wixii aada ku daalinin wey. Rawaahu sheekhaan baa wariyey watirmidi. Qaala Anas wuxuu yidhi, Anas ibnu Maalik: innahu sha'niya layamnacunii, waxaa iga mancinayo, an uxadisakum, inaan idiin sheekeeyo, xadiisan kasiiran, xadiid fara badan inaan idiin sheego. Mar la arko inaan axaadiisii nabiga aan ka maqlay iyo warkaa inaan idiin sheego waxaa ii diidayo ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: man tacamada calaya, man tacamada, ninkii u qasda, calaya, dushayda, kadiban, been, falyatabawa, ha diyaarsada, maqcadahu min annaar, naarta meeshuu ka fadhiisan lahaa. Marka waa cabsi weeye inaan mar la arkaba wax sheego, waxaan ka yaabayaa inaan dembi ku dhaco oo wuxuuna nabigu dhihin aan idhaahdo, yani wuu yidhi aan idhaahdo, taasaan ka baqayaa. Markaasu wuxuu leeyahay mar la arkay inaan idiin sheekeeyo saasaan uga baqayaayo, mar mar un baan idiin sheegaya wax wixii aan hubsado marka oo aan hubo wey inuu nabigu yidhi wey. Rawaahu larbaca. Walimuslim, imaamu Muslim wuxuu wariyey: ina kadiban calaya buu nabigu, ina kadiban, been, calaya, dushayda lagu been abuurtay, laysa ka kadibin, been oo kale maaha, calaa axadin, ruux kale lagu been abuurtay. Beenta aniga laygu been abuuranaye ruux kaleo lagu been abuurtay isku mid maaha. Faman kadaba calaya, aniga dushayda ninkuu ku been abuurta, mutacamidan, asagoo kas u yeelayo, falyatabawa, ha diyaarsada, maqcadahu min annaar, naarta meeshuu ka fadhiisan lahaa diyaarsada. Xele waa khatar nabiga wuxuuna dhihin haddaad tidhaahdo wuu yidhi ood kasna u tidhaahdo been aad u qasaday weeye, taas waaba khatar weeye, diinta inaad oga baxda ayaa halisa wey.
Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu: ina Allaha ilaahay laa yaqbidu alcilma, cilmiga ilaahay ma qibloonayo, intizaacan siibid, yantazichu min alcibaadi, addoommaha uu ka siibayo. Aakhiru zamanku inuu cilmigu yaraanayo oo cilmiga la qaadayo uu dhammaanayo ayuu nabigu axaadiis fara badan kaga warramay. Laakiin cilmiga markuu dhammaanayo in ma aha culummadii taqaanay laga siibayo oo ninkii sheekhaayon waxba aqoonin meesha uu ku soo haray, sidaa ma aha. Ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad. Cilmiga ilaahay markuu qibloonayo siibid uu siibayo addoommaha yaqaana uu ka siibayo, ilaahay cilmiga kuma qibloodo. Walaakin yaqbidu alcilma, cilmiga ilaahay wuu qibloodaa biqabdi alculamaa. Culammadaa la qibloonaya. Ninkii caalimkaabaa dhimanayo, caalimkii kalaa dhimanayo, marka wax soo bedelaayana ma jiro. Marka cilmigii waa dhammaanaya, dadkii unbaa yani juhala isku soo haray. Xataa idaa lam yabqa caalimun, nin caalim ah markuusan baaqi ahaanin, ittakhada annaasu, dadkii waxay samaysanayaan ru'uusan, kuwa madaxay samaysanayaan, odayaal madaxa ayay dadku samaysanayaan, juhaalan oo waxba aan garanayn. Fa su'iluu, markaasaa la weydiinayaa mas'alo kastoo timaado, ayagii baa la warsanayaa. Fa aftow, markaasay madaxnimo dadkii baa madax ka dhigtay oo doortay. Wax alla wixii dadku u baahan yihiin oo dhanba waa inay ka jawaabaan, soo maha? Cilmina male oo aqoon male. Fa aftow bikayri cilmi, cilmi la'aan bay markaa fidyoonayaan, waxay leeyahayn arrintu sidaa iyo saa wey. Fadalluu, ayagii way dhumeen, wa adalluu, dadkiina waa dhumiyeen. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey watirmidi. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: man uftiya, ninkii noo loo fidyoodo, bikayri cilmin, cilmi la'aan ninkii loo fidyoodo, ya mas'aluu weydiiyey, markaasaa si aan yacni mid aan aqoonin baa u jawaabayoo bilaa cilmi buu u jawaabay. Bikayri cilmin baa loo fidyoodayoo mas'aladii asagoonba aqoonin buu ka jawaabayoo markaasuu yidhi sidaa iyo sidaa. Kaana ismuhu, dembigiisu wuxuu noqonayaa calaa man aftaa, ninkii u jawaabay unbaa dembiga iska leh. Kan asagu jaahilka ahee masalada dalbayo oo aqoonta aan lahayn ee cilmi raadiska ah, asagu waxba dembi ah korkiisa ma aha. Kii jawaabay bikayri cilmi fidyooday, kaa unbaa dembiga iskale. Waman ashaara, ninkii ishaaro, calaa akhiihi, walaalkiisa muslimkaa, biamrin, amar ninkii u ishaaro, amarkoo yaclamu uu og yahay anna rushda, hanuunku, fii kayrihi inuu yahay, faqad khaanahu, wuu khayaanay. Nin muslim oo walaalka ahaa kuu yimid oo arrin buu kaala shawray, maxa arrintaasaan doonayaa, ma sidaasaa wanaagsan mise sidaas? Sidii wanaagga uu arkaayey mehe si kale u ishaaro, wuxuu yidhi sidaas yeel. Hadda wuu khayaanay dee walaalkiisa muslimkaa wuu khayaanay. Waxaa la doonayay wixii hanuunka uu u malaynayay khayrka ahaa meeshii wanaagsanay inuu u tilmaamaa la doonayay. Ya waman ashaara, ninkii ishaara, calaa akhiihi, walaalkiisa muslimkaa, biamrin, amarkoo yaclamu uu og yahay ana rushda, sawaabka iyo xaqu, fii kayrihi, arrintaa uu ishaaray kayrkeed inuu yahay, faqad khaanahu, wuu khayaanay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wabnu Maajah. Can Cawf bni Maalik waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa yaqusu cala annaas, dadka uma qisoodo, uma jawaabo weeye. Qisadana waxaa looga jeeda laa yatakalamu bilqisasi waalmawaaciidi waalcilmi bayna annaas, dadka dhexdooda inuu ka hadlayo ka hadlo lama ogolo oo uu yacni u jawaabo masale cilmiga uu jawaabo ama mawcido uu bixiyo, ilaa amiirun, nin amiiraho madaxa mooyaane. Amiirka xaakimkii baa looga jeedaa, waa ninkii aqoonta lahaa ee xaakimka ahaa ee maxkamaddaba fadhiyey. Ow amase ma'muurun, mid la amray ee idan qabo. Aqoon buu leeyahay ninkaanu oo cilmiga wuu yaqaanaayo, inuu wax jawaabo ehel buu u yahay, xagga culummadii waaweyneyd ayuu idan ka haystaayo, waa nin idan qabo ama xaakimkaaba soo idmay inuu wax u aqriyo dadka wax u aqriyo. Ow amase mukhtaalun, mid istutusayo muraa'i ah. Saddexdaa unbaa hadlaya wey. Ninku inuu xaakim yahay oo asagu mas'uul inuu hadlaba uu mas'uuliyaddeeda uu leeyahay, iyo in loo idmo oo ma'duun uu yahay oo culummadii waaweyneeda aqoonta xaggeedu ijaazo ka haystaayo, ehel baad u tahay inaad dadka wax u sheegtay, wax u sheeg baa layidhi. Labadaas wixii aan ahayn, hadduu mar kasta inuu hadlo uu doonayo, waa muraa'i istutusaya, dadku istusaya, wuxuu haya ma jiro. Laa yaqusu cala annaasi ilaa amiirun, nin amiir ahoo madaxa xaakimkii weeye, ow ma'muurun, mid la amray weeye, min qibali alxaakimi biqiraa'ati alcilmi, inuu aqriyo cala annaas. Fa inahumaa fi lqaalibi aslun lilirshaadi waalwacd. Midka xaakimka ahe wax yaqaano iyo midka ma'duunka ahee idanka haysto, laba yaa ayaga inay dadka hanuuniyaan ee wacdiyaan ehel bay u yihiin. Wannufuusu ilayhimaa amyalu, naftuna way u iilanaysaa, fayakmulu nafcu, nafcigii baa kaamil noqonaya, dadku way ku intifaacayaan. Kan saddexaad waa mukhtaalka weeye, Kan istutusaya wey muraa'iga, wa huwa man laysa waaliyan, ninka aan boqor ahayn weeye, walaa ma'duunan lahu, lamana idmin, minhu fi lwacdi, wacdiga looma idmin. Wa sumiya mukhtaalan baa lagu magacaabay liannahu lamaa lam yakun kadalika kaana daaliban liriyaasa. Waa nin madaxnimo doonaya oo mar hadduu wacdi meeshaan ka bixinayo uu dadkuu leeyahay ha lagu aqoonsado wey. Falam yakun cilmuhu lilaahi, ilaahay dartii maha marka cilmigiisu, falaa yuntafacu bihi, cilmigiisa lagu intifaaci maayo. Wa min qismi lma'duuni, ma'duunka qismigiisa waxaa ka mid ah ay lahu wacdiga loo idmay man kaana cindahu ijaaza, ninkii ijaaza haysto ay culimmada waaweyn idmeen oo ehel baad u tahay ay yidhaahdeen. Ya Imaamu Maalik baa waxaa laga wariyey, anigu ma aana fadhiisteen waxna ma aana sheegeen buu yidhi, haddayna i dhihin buu yidhi 80 wax ka badan oo culimmadaydii waa raggii waaweynaa ehelka u ahaa yaa waxay igu amreen buu yidhi ehel baad u tahay inaad wax sheegtay dadka wax sheeg ay yidhahdeen buu yidhi 80 wax ka badan haddayna ayagu idmin ma aana fadhiisteen buu yidhi, waxna ma aana sheegin. Wahaakada. Ow shahaadatun cilmiya, shahaado cilmiyuu haystaa bilwacdi walirshaadi wa tadriisi alcilmi, cilmiga inuu akriyo, inuu dadka hanuuniyo, inuu wacdiyuu shahaado u haystaa. Shahaada cilmiya wey. Shahaadadu ma aha mid aad ka soo samaysatay, waa shahaada cilmiya inaad haysato wey. Yacni ehel baad u tahay shahaadada aad wadato, munaasab baad u tahay, aqoonteedii baad leedahay. Ow lam yakun cindahu, agtiisa shahaado ma ahaanin, walaakinahu aqarahu alculamaa, culammadii baa sugtay weeye, alcaarifuuna wax yaqaanay. Wagayru haaulaa'i laa yajuuzu lahum tasadii lilcilmi, intaas wixii aan ahayn inay cilmiga u bannaan baxaan ma bannaano, iyo waliftaa'u bihi, masalada inay ka jawaabaan. Wailaa kaanuu min alqismi haalisi, qaybka saddexaad bay noqonayaan, almadmuumi fi lxadiidi, xadiidka lagu caayay aayahay, oo mukhtaalkii kii dadka istutusaayey. Rawaahu Abu Daawuud Axmed. Can Abi Haaruun waxaa laga wariyey Alcabdiyi qaala wuxuu yihi kunnaa waxaan ahayn naatii Abaa Saciid, Abaa Saciid baanu u tegi jirnay buuri. Fa yaquulu markaasu wuxuu leeyahay marxaban, ay marxaban buu leeyahay, soo dhoweyn baa idiin sugnaatay. Ataytum makaanan ruxban, makaan waasac ahaad imaateen, soo dhowaada buu leeyahy. Markaan annagoo daalibiino oo cilmi u doonanayna markaan u tagno biwasiyati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wasiyadii iyo dardaarankii nabiga ku soo dhowaada. Ya ay biman wasaa calayhim annabiy, marxaban biwasiyati rasuulillaah, soo dhowaada, dardaarankii nabiga ayaa tihiin wey. Nabigaa kala dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, dardaarankii nabiga xaal aad tihiin soo dhowaada buu leeyay. Ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi ina annaasa dadkii lakum tabacun, dadku adinkay taabic idin yihiin, yaa ahla almadiinati waay, ahlumadiinu markaa nabigu la hadlayaa, fi lcilmi iyo wadiini, yacni cilmiga barashadiisa iyo ku camalfalkiisa iyo dadku adinkay taabic idiin noqonayaan. Wa ina rijaalan rag baa ya'tuunakum idiin imaanaya min aqdaari alardiina, ardada jihooyinkeedoo dhan bay idinkaga imaanayaan, raggaasoo yatafaqahuuna fi diini, diinta inay fahmaan doonayo o baranayo. Fa idaa atowkum markay idiin yimaadaan fastawsuu bihim, u dardaarma khayran, khayr u dardaarmo, wanaagga u sheega oo soo dhoweeya. Dadka cilmiga raadinayo waa dad wanaagsan wey. Dee caamiluuhum bilxusnaa, wanaag kula camalfala, wa akrimuuhum karaameeya, fa innahum muhaajiruunakum, waxay u soo haajireen fii dalabi alcilmi lilahi, ilaahay dartii inay cilmiga u bartaan, walirasuulihi, fahum ayagu wafdullaahi, waa wafdiga ilaahay, waa daalibucilmi, soo dhoweeyuu nabigu nagula ballamay buuri sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Tirmidi wabnu Maaja. Farcun yalzimu an yakuuna alcilmu lilahi tacaala. Farcun, hada farcun mufaracun mima qablah. Yalzamu waxaa waajiba an yakuuna alcilmu, cilmigu inuu ahaado lilaahi tacaala, ilaahay dartii in cilmiga loo barto, taasaa waajiba. Haddaadan cilmiga ilaahay dartii u baranin wuu kaa halaabaya, wax ajrigood ka helaysa male, ciqaabun buu noqonaya. Marka inaad ilaahay dartii u barato, markaad sheegaysa ilaahay dartii waa inaad u sheegto, taasaa la doonaya. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal man tacallama cilman, cilmi ninkii barto oo mimaa kii ka mida yubtaqaa lagu dalbayo bihi asaga wajhullahi, ilaahay ridihiisa lagu raadinayo, cilmiga ilaahay dartii loo baranayo ninkii barto, waa qur'aanka iyo xadiidkaaba ka mid ah. Laa yatacallamu xaalu la baranaynin ilaa liyusiiba inuu helo bihi cilmiga caradan, maal inuu ku helo doonaya min addunya, addunya xoogaa adduunya aad ku heshid buu leeyahay. Haddaad xoogaa cilmi barato ama aad qur'aanka barato ama aad cilmi yeelato, ogo xoolaad heli lahayd wey, saasuu leeyahay. Markaasuu cilmiga wuxuu u baranayaa inuu adduunya ku helo. Lam yajid ma helayo carfa aljannati, jannada udugeeda, yowma alqiyaamati, jannada inuu galo iskaba dhaafe, udugeeda xataa oo intaasoo sano meel loo socdo laga helo ma helaya asagu. Waa waciid daran. Ee cilmigu munaasab oo ma aha ilaahay dartii basa in loo bartaa wanaagsan, meel kale in loo leexiyo munaasab oo ma aha. Rawaahu Abu Daawuud baa wariya, Ibnu Maaja.
Can ibni Cumara can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: man tacallama cilman, cilmi ninkii barto, ligayr illaahi, ilaahay kayrkiibu u bartay, wax kaluu u baranaya, ow araada bihi hayr Allahi, ilaahay kayrkiibu oola jeedaabo, falyatabawa, ha diyaarsada, maqcadahu min annaar, naarta meeshuu ka fadhiisan lahaa diyaarsada. Can Kacab bni Maalik can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: man dalaba alcilma, cilmiga ninkii barto, liyujaariya bihi alculamaa, liyujaariya bihi alculamaa, ya culummada inuu ku dheeho wey, culummada inuu dheeho u baranaya, yacni wuxuu noqonaya inuu culummada ka mid noqdo wey. Liyujaariya bihi alculamaaa, culummada inuu ka mid noqdo oo mas'alada markii la fidyoonayo iyo markii yacni cilmi laga hadlaayo iyo inuu culummada ka mid noqduu rabaa, culummada ha lagugu tiriyo u baranaya cilmiga. Ow liyumaariya bihi sufahaa, kuwa sufahada ahe waxba aan garanayn inuu kula doodo unbuu rabaa. Ow yasrifa bihi, inuu ku soo iiluu rabaa, wujuuhannaasi, dadka wejigooda, qalbigooda, ileyhi xaggiisa u soo leexiyo. Hadduu nin aqoon le noqdo ama nin fasaaxale u noqdo, inuu dadka soo leexsado oo yacni la ictiraafo oo la aqoonsado unbuu cilmiga u baranaya. Adkhalahu Allahu, ilaahay baa gelinaya, annaara, naarta ilahay gelinaya kaas. Maxaa yeele niyadiisaa xun wey. Marka ilaahay cadaabkuu gelinaya midkaas, mid fiican maha. Marka waa waciid daran. Cilmiga ilaahay dartii in loo barto unbuu nafci ku yeelanaya. Haddaadan ilaahay dartii u baranin, xujo unbuu kugu noqonaya. Rawaahuma Tirmidi wabnu Maajah. Khaatimatun yabqaa aharu lcilmi khaalidan xaalu yahay. Cilmiga nafcigiisu wuu baaqi noqonayaa khaalidan weligiiba. Hadduu qofku cilmi ka dhinto oo uu ka tago oo uu reebo, weligiis cilmigaas wuu baaqaya, ajirkiisuna waa u soconaya, wuu baaqi ahaanaya ilaa adduunyadu intay dhisan tahay. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: man dacaa ilaa hudan, hanuun ninkii dadka ugu yeedha wanaag, kaana lahu waxaa u sugnaanaya min alajri, ajirka xaggiisa, midlu ujuuri man tabicahu, in alla intii raacday ajirkeeda in la eg baa la siinaya. Laa yanqusu daalika, kaasna ka nusqaamin maayo, min ujuurihim shay-an. Dadkaa badan, dadkii farada badnaa ee soo raacay ee khayrka uu ugu yeedhay, camalkoodii intii ayaga ay sameeyeen ajirkoodii la siiyey in la eg baa asagana la siinaya. Ayagana waxba laga nusqaamin maayo. Ilaahay fadligiisu waasac weeye. Ayaga ajirkoodii oo kaamil ahana siinaya. Asaguna maadaama khayrkan uu sabab u ahaayo asagu uu jideeyey, in alla intii khayrkaa samaysay ajirkoodii in la eg baa la siinaya asagana. Waman dacaa ilaa dalaalatin, baadi ninkii dadka ugu yeero baadi, kaana calayhi waxaa ahaanaya dushiisa min alismi, dembiga xaggiisa, mislu aahaami man tabicahu, in alla intii raacday dembigeedii in la eg baa la siinaya. Waddo xun oo dembi ah ayuu jideeyey oo bilaabay. In alla intii ku dayatay ee dembigaa samaysay dembigoodii in la eg baa la siinaya asaga loo qoray. Ayagana dembigooda waxba laga nusqaamin maayo. Laa yanqusu dalika min aahaamihim shay-an, ayaguna dembigoodii waxba ka nusqaami maayo. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud iyo wa Tirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata can nabiy sal lay slam qaal: idaa maata ibni aadam, ibni aadamka hadduu dhinto, inqadaa camalu, camalkiisu waa go'ay. Ibni aadamku hadduu dhinto camalkiisu waa go'ay, wax camaloo dambe uu samaynaya ma jiro, ilaa min halaatin, saddex qof mooyaane. Sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya ninkii ka tago camalkiisu weligii ma go'ayo, waa soconaya. Maxaa yeele wax baaqi uu adduunyada kaga tegayey. Sadaqa jaariya, ceel buu muslimiinta u qodo wuu waqfay, masaajid buu dhisay, guri buu dhisay oo wuu waqfay, masaakiinta ku waqfay, wax yacni kitaab qur'aan uu masaajidka dhigay ama kitaab cilmiya, cayn oo baaqi noqonaysa oo joogaysa ayuu ka tegey, adduunyada kaga tegey. Inta ay baaqi tahay oo la intifaacsanayo ajirkiisa waa u soconaya, ma go'ay. Ow cilmin yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacayo ayuu ka tegey. Cilmigiibuu dadka baray, qur-aankiibuu dadka baray. In alle cilmigaas asaga uu dadka baray ama qur-aanka uu dadka baray intay adduunyada baaqi ku tahay ajirkiisu ma go'ayo asaga. Qofba qof intuu sii barayo waa ajirkiisi baa soconay. Oo waladin saalixin yadcuu lahu, walad saalix ohoo baari ohoo usoo ducaynayuu ka tegey, mar la arkaba usoo ducaynayo, kaasuna ajirkiisu ma go'ayo. Hadduu mar qofku walad saalixa ka tago, mar la arkana uu usoo ducaynayo, ajirkiisu ma go'ayo. Ay rawaahu lkhamsatu baa xadiidkaa wariyay lilbukhaariy. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiy sal alay waslam qaal: ina mima yalxaqu lmu'mina, qofka mu'minka waxaa haleelaya waxaa ka mida, min camalihi xaal uu ka mid yahay wa xasanaatihi bacda mowtihi, markuu dhinta bacdigeed. Markuu dhintay bacdigeed waxaa soo haleelaya waxaa ka mid a cilman callamahu, cilmi uu dadka baray oo wanasharahu uu fidiyey, wa waladan saalixan tarakahu, walad saalixoo uu ka tegey, ow musxafan warasahu, kitaab qur'aan ahoo uu dadka yani warasahu uu dhaxashiyey wey. Kitaab qur'aan uu ka tegey waayahay, ama wuu waqfay waayahay, ama masaajidkii buu geeyey waayahay, warasahu wey, ay tarakahu liwarasatihi, warasadiisiibuu oga tegey wey.
Warasadiisii buu uga tegay. Kitaabka qur-aankii aad ka tagtay ee aad ka dhimatay, cilmiga aad ka tagtay buu soo gelayaa. Ow masjidan banaahu, masaajid buu dhisay. Ow beytan, guri buu liibni sabiili, musaafirka u dhisay. Guri buu intuu dhisay buu waqfay oo musaafirkaan ku waqfay buu ibni sabiilka yaa degayo, liibni sabiili banaahu. Ow nahran ajraahu, ama webi ceel buu qoday ama kanaal webi.